Waaliyow saar waaliyo waaliyow weyraxaaye.
Waaliyow saar waaliyo waaliyow weyraxaaye. Waaliyow saar waaliyo waaliyow weyraxaaye.
Waaliyow saar waaliyo waaliyow weyraxa. Waaliyow saar waaliyo waaliyow weyraxaaye.
Waaliyow saar waaliyo waaliyow weyraxaaye. Waaliyow saar waaliyo waaliyow weyraxaaye.
Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kulanka Xamdi oo aanu aalaaba idinkaga soo gudbino TV-ga Universal magaalada Nairobi. Sidaad muuqaalada horeba ku arkayseen, barnaamijkeena waxaanu kaga hadlaynaa ama diiradda ku saari doonaa mid ka mid a dhaqamada ama caadooyinka Soomaalidu ay leeyihiin, taasoo ah mingiska ama booranaha ama jinka, qofba siduu u yaqaan. Mingisku ma geli karaa aadanaha ama insaanka? Haddii uu galo, habkee ugu wanaagsan oy tahay in loo dabiibo qofka bukaanka ah, kaasoo waafaqsan shareecada Islaamka? Waxaanu sidoo kale barnaamijkeena kaga hadlaynaa maxay diinta Islaamku ka qabtaa qofka mihnadan ku shaqaysta ama xirfadda ka samaystay iyo qofka bukaanka ah ee u tegaya. Waxaa barnaamijka qayb ka ah oo isna aanu idinkugu soo gudbin doonaa aragtida ay ka qabaan dadka qaarkood mingiska ama booranaha ama jinka. Barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah oo nagala qaybgalaya Dr Cabdiqaadir Xuseen Warsame oo ah dhakhtar ku takhasusay dhimirka. Waxaa sidoo kale aanu idinkugu soo gudbin doonaa Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Aadan oo loo yaqaano Sheekh Cukaasha, oo ka mid ah mashaaciikhda waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaanu ka hadli doonaa diinta Islaamku waxa ay ka qabto mingiska ama jinka iyo habka ugu wanaagsan ay tahay qofka bukaanka ah in loo dabiibo, iyo xugun ahaan qofka bukaanka ah ee taga goobaha mingiska ama kan ku shaqaysta waxa diinta Islaamku ay ka qabto. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah oo iyana nagala qaybgalaysa Caasho Maxamed oo loo yaqaano Caasho Kacaan. Waa gabar Soomaaliyeed ama haweeney Soomaaliyeed haddiiba aan idhaahdo, oo si wanaagsan u baratay diinta Islaamka. Waxaanay PhD ka haysataa culunta diinta Islaamka oo ay ka qaadatay dalka Hindiya. Caasha waa bare wax ka dhiga jaamacad ku taala Atlanta ee dalka Maraykanka. Waxaanu sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a aragtiyada dadka ay ka qabaan mingiska ama jinka. Intaynaan waxaasoo dhan u gudagelin, marka hore bal aanu yaro daawano qadar ka mid ah qaabka Farxiyo Yuusuf Firin oo ah calaqad weyn oo laga yaqaano xaafadda Islii, kuna shaqaysata xirfadan mingiska, ay u dabiibta bukaanada markay ugu yimaadaan goobteeda shaqo.
Waxaa laga qalayaa wiilkan oo saarka xoogaa jannaan ka dhigay. Jannaanka waalidaa la dhahay, ogow. Waa saar duriyo ayaan ku tunnaa. Waa galihii Faadime Cabdille Faaraxa Toosh Cigaal Aadan ay ka dhimatay. Farxiyo Firina hadda ay calaqad ka tahay, duubanana ka tahay. Wiilkaanoo jannaana maanta muulkiisu ay tahay oo saarka iga yari khafiifiyey. Maanta waa muulkii. Istaaga, wankaaga taataaba. Marka waa wankii aan qaabilsiinayno. Madaxa ka taabo, madaxa ka taabo oo dhabarka ka taabo. U sheeg habri, oo xubnaha ka taabo, dabada ka taabo oo meel walba ka taabo. Waa kaa wankii. Soo gal marka, qaada wanka, kor u qaada, labadeeda kor u qaada. Ha, waa la marsiinayaa, waa la marsiinayaa. Ha, gudub, kor u qaad, kor kor. Waa kaa wankaagi, waa kaa, waa kaa wankaagi. Saarow ku dego, caafimaad baan kaa rabnaa. Dud iyo duryaa toddobadii dahnaba, maamo dahnaba iyo sodahnaba agagastar. Maanta waa gondolo leceb, maanta waa gondoladiisii. Halkaa ka baqeen, anaa kula socdee. Allahu akbar, Allahu akbar. Wax walba Allah lagu qabtaa. Waa kaa, waa kaa, waa kaa kaatunka loo xirayo. Gacmaha, gacmaha saas u fidi, cala calaha. Waxay adkaysiya. Waa kaa, waa galihii goob duriye ahaayo halkan duriyadii iskugu timidoo wax ka dhiman aan jirin. Ninkan waa Cabdisalaan Afbaashe, waa calaqad Cabdisalaan. Calaqad Cabdulaahi Diriirna halkaasuu iga fadhiya, waa ujeediin. Galihiina waa kaa camiran yahay. Duriyadda ka soo qayb gashay, amiiro jigijoogtii duriyadda, dadkii waalidka ii ahaa. Galihii waa kaa dabiibka lagu raadinaya. Waa kanaa Xasan oo galaha ka kacay, raggii ka kacay galaha oo galaha maamulo weeye, maamulaha ah.
Afhayntu waa naqa maqan tahay, waa imaanaysaa. Bilaabaynaa saarkii. Faatixada calaqada u mara, Ilaahay inuu ku caafiyo. Waa kaa, waa kaa. Hadda waxaan bilaabaynaa saarkii. Waxaa ka soo qayb galay dad badan. Ninkan Maxamuud baa la dhahaa. Waxaa dhashay calaqad duubanoo duriyadda ah. Waa la badan yahay. Hadda waxaan u fadhinaa saarkii inaanu tuno racwadii. Wax maanta naga maqan ma leh. Reemahayskii waa kana soo gal. Haddii aamin, haddii aamin. Waa kaa, ku istaag, ku istaag. Wiilka janaan buu ahaa, caafimaad Allah ku siiyo. Saarka waalida inuu ka istaajiyaan maanta muurka u siinin. Saarkan waa soo jireen ilaa Saalax Aadan ilaa boqortooyo. Waa wax soo socday in muddo ah, in muddo ah. Waa saar socday oo duud iyo duryaba leh. Caafimaad Allaha ku siiyo, caafimaad Rabbigay inuu ku siiyo ayaa looga qalayaa. Annagoo Ilaahay u cuskanayna oo dadkii naga horreeyey Rabbi u cuskadaan. Waxaan Rabbi caafimaad siinin caafimaad ma helo. Soo maaha, Maryam? Waxaan caafimaad Rabbi siin caafimaad ma helo. Ilaahaygu weynaa baan u cuskanaynaa oo Rabbi baan u baryaynaa Ilaahay inuu noogu soo dhiibo wiilakan.
Ee xanuunsanaa duurkaa u soo goday aawa iswari. Maami iyo sabintee baa tahay? Ya ar hadda waa beri banaanka lagu sheekaysanayay. Yaa tahay? Qayli qayli ismak.
Maama maana.
Maama mahaynaan ugu maraaye ololaye. Haya, waa nin ma ninka taagan? Waa nin ma ar waa nin ma ninka taagan? Ar iswari.
Maame.
Maame, maame. Ah, ninka taagan ma maama meeda? Xaggee ka timi? Ar maama, xaggee ka timi? Maamo, xaggee? Ayaydiis ayayadu ma nooshahay? Haa, maama maydan u dheh marka. Maamiya yo soo walaaga, yo soo walaaga. Xaggee ka timi?
Ayaydii.
Ayeydii baa ka timi. Mama mama maydal holeya ya shadaqadowdal holeya ya shaydar barayar holeya ya shay magaalo holeya daal hobe amalayaado holeya ya caafimaado holeya. Tug maxala waa ismuhaa Maama Maydal oo ayaydiis ka timid. Ar maxaa maqasheen? Maxaa maqasheen? Maama Maydal. Aw shaabkiisa lama magisa shaalaan. Mama Maydal, Mama Maydal, Mama.
Ari maqashii, ismiga ii maqashii, war la geeyaa la rabaa, isinka ii maqashii, maama mayran tuku maxado.
Wiilkan waa xanuunsaday, muddo badan buu xanuunsanaa. Halkaana waxaan u keenay in Ilaahay maxay ahayto daawo uu ku siiyo. Waana markii uu waashay oo cararayna habaryartay, gabadhan habaryarta waay Farxiyo Firin baan u yeeray habeen 8 saac, waanay kala hadashay, wuuna fiicnaaday. Saasaana igu kaliftay inaan keeno oo daawo ahaan aan ugu keeno. Haddana wuu fiicnaaday, waxbaana uga gartay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshaana dawaa loo yimaadaa, wax kale annaku umaanan imaan.
Ina Ilaahay caafimaad igu siiyo, aan caafimaada insha Allah rajeynaya. Maalinkii ugu horreysay caafimaadkaa dareemay, weligay ma arag intaa igu qabtay.
Calaq waxaa weeye qof jiniga maamuli kara oo maquurin kara oo qaban kara. Qofkii bini aadanka oo xanuunsan loo keenay jinka ka tumi kara, oo waa wax soo jireen ah. Horta waxaan tunnaa waa jin, dadku laakiin mingis bay dhahaan. Waa jin soo jireen ah, ilaa ab iyo awoowe soo jiray oo ilaa bari ahaa oo duqowdii hore laga tumay, dad ay ku caafimaadeen, dad ay maliileen, dad ay xanuunsadeen, dad jiniga uu la tegay oo badweyn la aaday oo 7 sano la maqnaa.
Waa gartay. Muddo intee leeg aday hawsha ku jirtaa?
Wallaahi muddo 25 sano ah.
Aa ka shaqaynaysa?
Haa.
Waxaad ii sheegtay inaad ka dhaxashay hooyada.
Hooyadii Faadme Cabdille Cilal oo ka tumaysay dhulkii Gaalkacyo.
Waa gartay. Marka
kuna dhimatay, Allah u naxariisto.
Waa calaqad weyne ahayd.
Calaqad weyn oo ilaa Muqdisho ka tumi jirtay.
Adna Hawsheediyaa sii ambaqaaday.
Howsheedii baan anaa bartii ka waday, laakiin dhib baan ka soo maray marka.
Waxaan jeclaan lahaa intaadan aadan guda gelin.
Haa.
Marka qofka banaanka jooga ee ku daawanaya jaanis u hela uu arko si uu wax badan uga fahmo mingiska iyo waxa laga yaabaa dad badan inay inkirsan yihiin oo aqoonba aysan u lahayn. Sidee adiga hawshan dhaxalka hooyada sidee horta kugu soo wareegay?
Horta waxaa weeye jinkan soo jireen asagoo ahaa, qofkii xanuunkiisa taabsada baa walaalay garan kara dhibka jinkan. Anigu qof ilbaxaan ahaa, muddo badanna Muqdisho deganaa, mana aaminsanayn. Waxaan oran jiray habraha baruurta iska cunayaan, waxay qofkan bini aadanka ah maantoo dhan loo cayaarsiinaya, ma dhakhtarka la geeyo baa oran jiray waagii hore. Markii dambe markuu itaabtay oo aan 2 sano iyo 8 bilood iqaawiyey.
Qaabsee ku qaawiy?
Waa miyir beelay.
Waa waalatay.
Waa waashay. Maalin soon ah ayuu madaxa igu dhuftay anigoo saarkii soo diiday. Alla u naxariisayga Ciise Saalax Aadan ah ayaa ku tumayay Banaadiriye oo wuxuu qabay Faadimo Muuse Wanaag. Waa loo yeeray, waxaa layidhi gabadhii si kale noqotay, balkaalay u imaada. Lul Jeylaani aa u tagtay.
Lul Jeylaan fanaanada.
Lul Jeylaani fanaanada.
Muuse fanaanada.
Iyo Faadimo Muuse Wanaag ayagaa halkaas igu haayay, iyo Maryan Garweyn oo maanta Australia ku nool, iyo Saare Garweyn iyo Nashaybe, dadkii Banaadire ka baxay ilaa ay cadaankii dheheen qoftana hana laga wado.
Oo dhakhtarka wax kaa fahmi waayay.
Oo dhakhtarkii la igeeyaba, cirbadii la igu dhejiyeyba, meel allaale meelashaan ka soo baxayba lama yaqaan. Anoo dadkii la fadhiyaa la arkaa.
Isbitaalka ka dhex baxaysaa.
Isbitaalkii qof iga fura xataa ma taqaanin. Dhibka jinka isoo marsiiyey. Faadimo Muuse Wanaag jidkaan joojinayaa, waxaan leeyahay baarhilowle ii qaad. Markaasay leedahay war qoftan Ciisoo see yeelnaa, ilaa hooyaday isoo cabaaday, ilaan calaqadkeedii uu ahaa, naxariistii janno Allaha siiyo, ay tiri bal gabadhan meel beri ah la geeyo, baddaa dhibaysee. Anugu marka sidaan Xamdiya adiga kuu arkayo ayaan jinka u arkaa, laakiin
Maxaa lagugu daaweeyey xilligaas?
Waxaa la igu daaweeyey haddii durbaankii habartaydi baa soo hadashay oo magaalada Muduga ku nool, waxay tiri saacaddii ay qaban lahayd, da'dii ay ku qaban lahayd Ayay joogtaa.
ay joogtaa. Xilliguu leeyahay.
Xilli buu leeyahay, xilli jiniga aad caabin karto. Maraadan caabin kara ma qaban kartid. 40kii baan waxaan ku darsaday 5, marka waa caabin karaa, 40 jir baan ku caabin karaa. Alle u naxariisay walaalahay oo dhan oo inkirsanaana maanta waa iga hooseeyaan oo waaba wada dhinteen, laakiin Allaa dilay baan oranaya, anigu jinaa dilay oran maayo oo Rabbigay kama furanayo. Jinkan marka dhibaato badan buu leeyahay baay.
Waa gartay.
2 sano iyo bar markaan waalaa oo dadkaasi meel kasta i geeyeen oo hataa heer Xamarka ay rawaayad iga sameeyeen, qof qaawanoo soonkii ordaysa. Marka shiikh waxaa jiray masaajidka Banaadiriya ka adimi jiray oo Raadiyo Muqdishona ku xirnaan jiray, Sheekh Cabdulaahi.
Oo la dhaho shiiqaasaa marka loo yeeray, shiiqiyaa wuxuu yidhi gabadhan
Sheekh Cabdullaahi Sheekh Aadam yaa?
May, waxaa la dhihi jiray, Allaha u naxariisto, Sheekh Cabdulaahi in ayihiisa maaqaan.
Okay, ka soco.
Masaajidka Banaadiruu joogi jira, waana dhintaa, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi odayga murtida maanta ay wax isku ahaayeen. Wuxuu yidhi gabadhan wax hooyadeed ama ciddooda hiddo tumi jireen oo inkirtay haddii uu jiro, bal gabadhan Gabadhan dee waalidkeed bal ha loo sheego.
Ha lagu baroobeeyo.
2 sano iyo bar markaan waalaa Oo aan xirxirnaayo oo culummadii qaarna farta iga xirayso, jinaan gubaynaa ay leeyihiin, qaarna ii geynayaan calaqadkii.
Oo geed ku xirneed.
Adigu waa la isku keydhidhiibayo, qof waalan ba waxaan ka sheegi kara ma aqaan. Luul Jeelaan xataa halkan bay igu timid iyadoo dhehaysa Ilaahay intuu kusoo marsiiyey haddaa ka caafimaadda aan nooshahay. Dhaqaatiirtu waxay igu sheegeen markaa kansar inuu madaxa iga galay.
Xilligaas?
Xilligaas.
Maasha Allah.
Ayay dhaqaatiirtu igu sheegeen. Anu dee waa miyir la-ay marka ilmahayga xataa musqushaan ku ridaayay. Waxay naftu noqotay marka waalidkay inay booskii hooyadii jegada ahaa ay ugu soo magacaawdo.
Sanadkay ahayd?
Wallaahi ma xasuusan kara sanadkay ahayd, because waaba waa la qof waan wax ma xasuusto. Dharkaba waxaan qaatay maalintaan calaqada noqday un durbaan ka qaatay. Xataa nin i qabay waaba igu furayba.
Xilligaas?
Waa bacaawduu yiri. Maxay tahay ciddayda may dhammaynaya, waaba bacaawe, jin xaguu iga soo galaa? Ilan waagi wuu iguursanaya qof ilbaxoo yaraan ahayo, jinkaba waa u qariyey. Kadibna waa iga daba timid. Hooyadayaa tunta xataa ma dhahayo, shugaansiga kuma fiicna, hooyadayaa tunta waa kaa cararaa. Dhibaatadii iigu darneed marka raggii baa baaba'ay iga carara xataa.
Oo dhahay naag jiniya qabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim, naagta aniga keliya ma qabay, xataa soo dhejiyey.
Jina ila qabay.
Haajinaa ila qababa. Waaba la igu furay. Waxaan miir yeeshay abaayo markaan Nairobi imi, uu yidhi Ciise Saalaxa Nairobi hala geeyo, meeshaasay ku caafimaadi doontaa gabadhe. Meeshiiba maya, waa waalidkay. Jaamica walada waalidkay kasoo tumay, Ciise Saalax baa calqay habarta hiddahaas ay ula socdeen oo ii wanaajinayeen oo igu ixtiraamayeen oo haddaba way joogaan Kaadimo Muuse Wanaag iyo halkaan. Marka la kaan marka abaayraamihii baan la wareegay, because cudurkiisii baan arkay. Qofkii cudurkiisa arkaa caafimaadkiisa qaban kara.
Waa aamintay?
Ma aamintay, maxay tahay saan kuula sheekaysanaa ula sheekaystaan baan ku idhi.
Waayahay, jinka markaad aragto, Ma marka qofka uu kuu soo galaad aragtaa oo qof bukaana lagu keeno, mise ka horaad og tahay?
Haa. Haa. Mar kasta oo aan aniga aan socdoba hormuudka asagaa ii haya, iskama socdo.
Haye, ma ninaa mise waa naag?
Waa badan yihiin. Waa sida bini aadamka oo kale, caruur bay leeyihiin, habray leeyihiin, muslim iyo gaalaba waa u dhexeeyaan. Waxay leeyihiin islaamo, waxay leeyihiin odayaal, qaar xujey ah baa jira.
Ood sheekaysataan?
Oo xajka ay kula aadaya oo xujey oo Ilaahay caabudaya.
Adoo inta jooga xajka la tegaysaa?
Ayagaaba xujaydayba ka mid yihiin qaarkood, muslim iyo gaalay kala leeyihiin. Marka kuwa gaalada xoogaa waxyeelo leh, laakiin dadka kuma ay gafaan. Ilaahay baa uuntay, wuxuuna u uuntay. Waa aaminsannaha Ilaahay, waa tukanaa, Rabbigiina uuntay baan cisnaa. Qofka aan ka qabanayna waxaan leenahay Ilaahay gacanteena ha ku caafiyo. Ina addoommadu Ilahay waxa iskugu soo dhiibaaya.
Waa gartay.
Jin aan markaas annaga Xamdiyey aanu gooni u caabudayno iyo wararka ay faafinayaan ma aha.
Waa gartay.
Waqtiga salaada waa joojinaa xataa.
Waa tukataa?
Waa tukanaynaa, Ilaahay baan caabudaynaa, Ilaahay baan qofka u baryaynaa, faatixadaan ku furaynaa.
Marka adiga qof inta lagu keena aa qaabilaysid, jinnigaasa wuxuu kuu sheegaa daawada qofkan aa ku dabiibi lahayd?
Jinkii baaba kuu sheegayo, ku dhahaya qofkan waa 6 barile, qofkan waa 9 barile, qofkan hooyadiisi baa qabtay, qofkan hooyadii iyo aabihiiba jin ma arag, qofkan waaba ruuxaan iibuu qabaa, qofkan waaba mood oo Ilaahay xaggiisa u socdaa, waxba ha ka qaadan, aakhira lagu qabsanayaa.
Oo inuu dhimanay
Asagii baaba kuu sheegaya. Markaasaa marka anigu nagu degayo oon qaylinaynaa oo aan iswarinaynaa oo aan leenahay qofkan ha la qaado.
Waxba lagama qaban karo.
Waxba lagama qaban kare. Haddii wax laga qaban karana qofka kan ha laga tumo intaas beri.
Waa gartay. Markii adiga dhakhaatiirtii Soomaaliya xilligaas Muqdisho jooga ay ku dheheen cudur kansarka maskaxda kaaga dhacay?
May, Kenya.
Ma isbaar?
Kenya ay dheheen.
Kenya ahayn miya?
Kenya ahaayeen. Waxay yidhahdeen waxa laga qaban kara maleh, indhahana way ka dhacayaan, waxa u harana waa wan yar. Adarqaan baan tegey, waa dad Hindi ahoo habaysan. Cudurkay markaas igu sheegayaan, jinkii baa maskaxdii igu dhuftoo madow, meel yaroo madow. Dhakhaatiirtu ilan been ma sheegayaan, madowgaasay arkeen difeeta ah. Marka waxay yidhahdeen 2 sano kadib, hooyadayna markaa dibadday ku maqneen, Oo Gaalkacyo markaa may imaan, ha imaato, meedkeeda ha qaadato. Te waa aniga dhaqmayo haddaba kaa soo horjeeda.
Dhowr sanaan kasoo wareegtay?
Bismillah, 20 sano koraan kaaga sheekeynayaa, Xamdi.
Maasha Allah, haye.
Waaba dhalay oo sii dhaqmay. Kii tegay ha tago, kii igu rabana haddii waa horaarsan. Ilaahay baa hadda meeshaan igu uumay.
Hadda hooyo xaasaa tahay?
Hadda weli xaasiryaro waan ahay, weli ma aqalgelin.
Maasha Allah, waa aroos cusubaa.
Ha. Ha, ma aqaan inay ifuri doono, laakiin jinka wixii maqla waa ifraan.
Waa gartay.
Ha.
Mararka qaarkood gabar saa u qurux badanaa tahay.
Ha.
Jinkina waa la shaqaysataa.
Ha.
Waxaa ii sheegtay Muslim iyo gaal inay leeyihiin.
Ha.
Iyaga xataa ma ku damaacinayaan oo ninka hore warkiisa ma soo bixi kartaa? Waa layla qabidaas.
Mayo, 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 waxaa waaye dad ee damaaciyaan waa jira, laakiin aniga damaac iguma imaan. Ina ima dharbaaxeeno, ma waashin. Hadduu idamaacinayo wuu ila shaqayn lahaa, wuu i dhowri lahaa. Waalidan waxaa waaye inkiraadii badnayd oon ilbaxnimada dad ilmaha yaryar ma ictiraafi karaan. Qofka xataa aan ictiraafsanin waa u garaabayaa. Waa dhibkii aniga aan soo maray.
Waa gartay.
Waxaan ilaa belief ah ka aragto.
Ma dhacdaa calaqad sidaadoo kale ah ama niman ahoo calaqiyeen iyagana ah oo guur uu dhex maray, xiriir misguursan karaan jinkaas?
Ha. Ha. Wallaahi dad badan wax waa sheegaya, laakiin anigu kuma arag.
Haye.
Anigu waxaan arkay dad dhaqmaya inay yihiin, qofkii dureeya inay dureeyaan, qofkii maagay maagaan, qofkaa maagan ma maagaan. Bini aadanka lagu sheegayaa ka fidna badan jinka. Bini aadankaa shaydaano qaarkood weheliyaa oo xun oo wax xun tusaa.
Waa gartay.
Jinka dadka ma dulmiyo.
Waa afkee ku wada hadashaan marka aad kulmaysaan oo wax kuu sheegayaan? Qof ma dad caadi, qof Soomaali caadi ah?
Sida adiga iila sheekaysanaysu iila sheekaystaa.
Haye.
Qof hebel baa kuu soo socda, alaqadaawo kaarba, qof maliilay oo isbitaalka waxba ka qaban waayayo, la tufayo, dismoora laga dhigayo, cudurro beena lagu sheegayo ayaa la ii keenayaa. Dabqaadkaba intaan u gelin baan u sheegaa: maalin heble meeshaas ma lagaa qabtay? Haa. Guriga halkaas ma degan tahay? Haa. Qofkii baa yaabaya: yaa eedda kuu warramay? Eedda wixii ii warramay shuqul kuma lihid, soo shaqo umaad imaan. Waxaa arrintaas iyo arrintaasaa ku daawoobaysaa, intaas qarashaana lagaa rabaa. Dadkii biliifkii markay arkaan inay calaqadan duuban tahay oo lilaahi tahay, oo qofkii wixii iyadoo ka qaadan biliifkii ee saacaddii la qabtay ee u sheegto, qof walba qofkii runta u sheegay waa yeelayaa.
Waa gartay.
Saarkii ma ka tunnay? Maliil ma yaho? Dhulkii ma yaalaa? Dhakhaatiirtii wax ma ka qaban weyday? Maalintaan reemaha ku dhejinno, inta kale fadhan ku tunnaa labada bero hore. Markaan istaajiyo qofkii waaba asaaba iga hor ordaaya.
Qofka qabay cudurkaas ee kugu yimid ee daawada Alle kuugu soo dhiibay, muddo intee la egaa ku daaweysaa?
Wallaahi wuu Ilaahayga subxaana qaadir ah baa carabkayga ii qaada ee junuuda isaaran. Qaar wiig bay ku daawoobaan, qaar 5 beryay ku daawoobaan, qaar bil bay ka boodaan, qaar baan magacooda aqoon oo dibadda jira oo mar wax ii soo diro oo dhaho: yaa waayo qofkaas? Qofkii intaasoo sana aad ka tuntay calaqad farxiifirna ma ilowday. Markaas goormaan ka tumay? Lianna dadkii waa kaa kala badanayaan.
Ilaa waa meel ganacsi.
Macruufadii meel bay aadaysaa. Qofkii qof kale usii sheegayaa, qofkii qaarad jooga qof kale wuxuu leeyahay: gabar saasa baa i daaweyso, hooyadeed Gaalkacyo ku dhimatay oo ina Cabdilcilal dhashay oo saana farxiin firin ahaa oo ilbaxay ahayd, gormee minkiska baratay? Qofkan cudurkii inaan soo taabsaday ima oga. Waa isla fiican yahay. Jaahilnimadii igu jirtay baa dad badan ku jirtaa. Marka waxaan waa wax soo jireen ah, ilaa boqortooyo soo jiray bari ya.
Bari ka yimaada miyaa?
Bari duulkao dhan bari buu ka yimi.
Badda.
Bari buuba ka yimiba.
Haye.
Oday Saalax Aadan dhoo naxariistii janno Allaha siiye oo wiilkiisa hadda joogo ayaa ilaa Wilwilo, ilaa saarka soo jiritaankiisa, ilaa awoogiis markuu lumay oo Boqor Cismaan is arkeen, ilaa geedkii Bareedo, waa wax soo jiritaan waxaan.
Waa gartay. Dhaqaale intee leegaa ku baxo qofka laga sameynayo?
Wallaahi
Loo fiiriyo dhakhaatiirta markay u tegi lahaayeen.
Wallaahi dhakhaatiirta qarashka ku baxaysa annagaa ka badan.
Haye.
Annaga ayaa ka badan.
Meeqa kun oo dollar ah?
Muulka $1,500 baa lagu tumaa.
Muulku muxuu yahay?
Muulka waxaa la yidhahda markaa neefka wanka loo qalaayo.
Kow.
Marka kowda ma aha, kowda waa samra, waa dabqaad.
Dabqaad.
Iridda hore oo laga soo gelayo waa dabqaad. Dabqaadku waa iska kunshin, waxba ma aha, qofku waa iska xaraan. Samradda waa 300. Haa, nusmigisku waa qofka u naxariisato 600.
Oo dollar.
Haa, mulku waa 1,500.
Oo dollar.
Calaqnimo haddii la qaadanayo ilaa dabqaad laga bilaabayo wado waa $5,000.
Marka qof dibadda uga imaanaya wuxuusan belief u ogeyn oo dhakhaatiirtii profesorka PhD ga noqotayoo aanu jiritaankeeni naqaanay, dhakhaatiirkii intuu wax ka qaban waaye magisleyo u imaanaya, belief wuxuu ka arkay ina qofka kuguma soo noqonaya hadduu waxba kaa arkin.
Waa gartay.
Magacaaga xataa ma soconayo.
Dadka qaar waxay idinku eedeeyaan Dadka kasoo horjeeda aragtidan in marka hore maadaama aad rijinkii annagaa la sheekaysano awooddaas ba aa u yeelatay inaad ku dirtaan qof hebel, qofkii adoo ogo u diray oo kugu yimaado oo jinkii adiga shirka tihiin.
Ha. Ha. May, waxaas ma jiraan. Jinku insi ma aha, Xamdigey. Insigaa shirka noqon karaa, insigaa dadka u shoori karaa. Hadda haddii aanu afar qof ku fadhiisano, qof bini aadan waa u wada shoori karaa ama waa wada xaman karnaa, laakiin ruuxaantan iyo jinkan Rabbi leeyahay qofku lama shoori kartid. Waa heybad Rabbi ku siiyey.
Karaamo waay.
Karaamo waa Ilaahay baana bixin kara. Culummadu ninka masaajidka maandhow ka tukanaya oo maantoo dhan Ilaahay caabudaya, waxaa laga yaabaa qofka jinkaas afgartay oo cawaanka ah inuu Rabbi kaga dhow yahay.
Sabab?
Baa laga yaabaa oo asaga xaasidnimo ku jirto oo qofkan xabiibnimo ku jirto. Ilaahay qalbigu daalacdaa.
Waa gartay.
Allihiina untayna waa aaminsanaha, diinteyda furqaanna waa aaminsanaha, jinkaana dabiib baan u qabanay.
Waa gartay. Mararka qaarkood haddiiba isku sheeko aad tihiin, awood ma u leedahay waxaad doonto inaad u dirsan karto oo jinka kuu adeego?
Ha. Jinka waa kuu adeegi karaa, laakiin xumaan kuguma adeegi karo, samaan buu kugu adeegi karaa. Qof maskiin oo aan jinka waxba ka aqoon oo jaahila waa kala hadli kartaa.
Dhaqaalahan la qaaday ee dhowrka kun ah iyo xoolahan la qalay, muxuu jinkan ku leeyahay?
Ha. Ha. Muxuu ku leeyahay? Asagaabaad u shaqaysaabe.
Lacagtii masaa qaadanaya?
Haa, adiga soo uma shaqaysin, lacagtii meelay ka baxday ma taqaanidba.
Dhowrkii kunood qaadatay.
So isma lihid dhowr kuna qaadatay, beri waa ka gaajaysantaa.
Meesha aad kuu kala baxaa mise?
Maye, adeegii iyo asaga xalwadiisii iyo mar baa ugu gadaysaa, shaalkii baad gadaysaa, asagiyaa ku mashquulsan tahayba, lacagtii beri waa kaa dhamaatay.
Shaalkii dharka adig kuuma harin.
Wax aad reebanaysaaba male.
Asaa qaadanaya.
Ninkan asaa meeshuu kala baxayaba kala baxaya, beri suuxi waa ka gaajaysan tahay, hal faantaa kala adaa beri.
Dharkii aa soo gaday.
Xaa ma jiraan.
Haye.
5000 inaan anigoo qaaday lacagta aan ku tusaa fiican.
Waa gartay.
Subaxii dambena saan ka ahay aan ku tuso.
Waa gartay, Farxiyay.
Ha.
Mararka qaarkood dhar baa lasoo gadaa, xoolaa la qalaa, xoolaha astaantaas le, dharka noocaas ah.
Ha. Ha. Ha.
Waan arka aniga muuqaalka la duuba xataa dharkii sursuran oo niman iyo
Ha. Waxaas waxaa la siinayaa dadka dhibtoonaya oo jaama joogta ah Oo nala shaqeeya.
oo kula shaqeeya.
Ina anaga keligan calaqadka keligiis intuu istaago saarkiina ma tumi karo, ya mana mirayn karo, mana qali karo keligiis. Dad buu leeyahay dabcan.
Dadkaasaa dharkaas la siiyaa.
Dadkaa dharkaas u qaybinaysaa.
Lacagtaana.
Laakiin 5000 kii la qaaday subaxii kama haysata qado.
Qaanadii kala baxay.
Cid iga dambaysaa weydiin.
Qaanadu kala baxaa.
Subaxii maba ka haysatid qado, adiga laftaadu ku leeyahay qayqayb intaan kuu jeedo kala bixi.
Dadaad siinee.
Haa, ismaba ogid bay adiga nafsadaadiuba taajir kaa dhigayaaba.
Ee asaga ma qaadan.
Taajiruba kaa dhigaya, adigu kugu dhex jiro sooma qofkaan.
Haye.
Maxaa wax ku maamulaysaa?
Haye.
Adigiibuu kaa tirsan yahay.
Haye.
Soo naf ma lihid oo keliya ma lihid oo wadno ma lihid oo dhiig ma lihid.
Intii ku dhex jiraa.
Dhiiggaagii uu ku jiraaba, asagiibaaba kula hadlaaya.
Haye, qof hebel intaasi, qof hebel.
Haa, shil aad ka haysaa beri male, ninka taajir waa la waayay jin.
Waayahay, ma kala sheekaysata culimada diiniyan waxaan inay diinta islaamka kasoo horjeedaan?
Diinta islaamka ma ay ogola, baroo bar ma ay ogola. Waxay ku leeyihiin waa fusuq inaad jin buunbunisaa, in maxay ay tahay Ilaahay aa ka tagtaa, inaad duba u xirtaa, inaad wanan u qashaa, lama ogolay ku leeyihiin. Waa qaar baa basuufi ahna oo qaadiriye ahoo ab iyo isirkayba ay yaqaaneenna. Ilaahay qofkuu ku daaweeyey, Ilaahay de waa kuu baneeyey waxa ku daawoweysa, soo ma ogid? Ilaahay wuxuu kuu daaweeyey haddaad jin ku daawoweysa inaad jinka aad ku daawowdo. Kolley Alla meeluu ku jirin, wuxuusan Alle ogeyn maba socdaanba, Xamdiye.
Waa gartay.
Qofkan markii faamiligiisa ay jecel yihiin oo ay noo keenayaan, waxaana Rabbi baa noo xugmay anaga. Hadduu Ilaahay ii xugmin anigu mano wax la samayn karo male, wuxuu Rabbi xugmin ma dhici karo.
Ilaa intay kaaga yimaadaan wadamada?
Wallaahi maba tirin karaba.
Xataa qaar baanan aqoonoo lacag iskaga kaysoo dira.
Oo adduunka ku nool.
Oo adduunka ku nool, Maraykan kuwii haye, Maraykan ay joogaan. Faadimo Muuse Wanaag keliya haddii laga saaro, Luul Jeelaani oo Maraykan ay ka timi iyadoo naxsan.
Waa calaqad kale miya?
Ma calaqad, haa.
Golay leedahay.
Calaqad weeye, Ciise Saalax xaaskiisa weeybe. Allah u naxariis, soo dhintay, wiilkiisa dhaxlay Cabdixakiin Ciise Saalax Aadan.
Marka laga soo tago golo, markaa qof uu damca inuu sameeyo, maxaa shuruudo ah horta da-da markii lagu ogolaado aa gaarto? Maxaa shuruudo ku
Jinkaa qofka calmada.
Waxaa laga yaabaa qoyskaas inuu qof kala baxo.
Qoyskaas haddii habartuu 12 dhashay, hal cunug baa u calaamadsan oo uurkii hooyo kala soo baxaaya.
Waa gartay.
Kaasaa dhaxal kala wareegaya.
Laakiin ma jirto wax barasho qof practical uu samayn karo?
Wax la baran kara iyo wax iskuul loo geli karayo maaha.
Haye, waa wax maqaadir.
Waa maqaadir iyo dabeel kula socota oo Rabbi kugu deeqay. Waxa iskuul looba iskuulaan soo marnay annaga, Muqdisho ka soo dhiganay, xataa dad baaba ku murmayba. Aniga waxaa macalin ii ahaa, naxariistii janno Allaha siiyo, Cabdi Ashir Kaahiyaa macalin ii ahaa. Hadda familigiis waa ila yaabayaan markay ay fiirsadaan, war gabadhan ciddooda istaabeenay ahaayeen, qof iskuul dhigatay ahayd, ina firinaa la dhahaa, waa naqaanaa gabadh, maxaa reemaha ku raray? Waxaa igu raray marka inay i weydiiyaan fiican. Qofka waa la weydiiyaa. Marka culummada xataa waxaan raalli ka ahay ya in ay ila doodaan, raallaan ka ahay oo qof culummada diidan ma ihi, diinta Ilaahay qof diidan ma ihi, diintan ku dhashay. Waxaana waa dabiib.
Dabiibkana waa soo degay.
Dabiibkan dee dhakhtar baa hadda tagtay, ninkan dhakhtarka muxuu ku dhaamaa? Wuxuu ku dhaamaa male mowt Ya aqoonu soo barta soomaa, dhiiggii kaa qaada, wuxuu ku leeyahay malaria qabtaa, tifo waa ku haaya, maxay ahayd, waxaa waye sambabkan in beri lagaa bedelo waaye, haddii kale waa dhimanaysaa.
Wixii uu bartay.
Waa human being, bini aadan ah, wuxuu ku dhaama male, jas wuxuu soo bartay soo maa. Marka annaga waa wax Rabbi dabeeshii ay noo sheegayso, annagana aan bini aadankii u sheegayno.
Mararka qaar ma dhacdaa markay khilaaf dad ku dhex maraan oo kale inaad ku fasaxdo oo dadka ku dirto wixii?
Haa. May, waa mamnuuc.
Adeegsanayso.
Waa mamnuuc.
Haye.
Aakhiro waa lagugu naarayaa in aad bini aadan aad ku dirtaa. Je awooddaasoo kale maba laguu sameyn, Fircoon maa tahay, waxaan inaad dad ku dirtaba laguma sameyn. Qofka markii la alqaayo oo caraqnimada la siinayo, masuulka la saaraayo qofka inuu dadka dabiibo, baaba la dhaarinayaaba oo la leeyahay islaan waxba ha u geysan, bini aadan hadduu ku maago ha ku dayan.
Kow.
Dabeesha waxay kula socotaa dabiib inaa qofka dabiibto.
Yaa ku dhaaranaya marka xilligaas iyaga?
Maxaa ku dhaarinta? Calaqadaa kaa soo tumay soo maha?
Calaqadkaa ku
Haa, waa lagaa tumayaaba, qofki waa laga tumayaa. Anigan baa waali soo maree, dadaan waali soo marin baa jira.
Oo toos ula qabsaday.
Haa, dad waxaa jira aanba laga tumin oo waxba loo qalinba.
Oo iska shaqaystanaya.
Oo jinkii uu calmaday awowgiis iyo awowgiis kaleba. Waxaan tumitaan qaaraan la tumin baa jira dadka oo jinmaal ah oo Rabbi siiyeyba awowgiis heybad u siiyey. Soo socoshada marka dadka ku qaraabta ama dira ama dadka ii keeno guryaha iigu keen dhaha, waa ma fiicno.
Qofka kugu dhib badnaa intaad daawadan ku dhex jirtay, muddo intee la ego dhibkaas haysta waana?
Haa. Wallaahi qofkii iigu dhib badnaa aniga wuxuu ahaa, Xamdiyey, 15 beri ayuu galahayga jiifay, uusan dhiman uusan nooleyn, oo anna aan la seexanay oo aan ka faanayn. Alxamdulilah.
Waa ku guulaystay.
Waa ku guuleystay. Ugu yaraan waxaan ku guuleystay 35 qof
Oo shaqadan
oo maliil noqday dee, oo dhakhaatiirtu ay ka quusteen.
Oo la yidhi waxba ladinkama qaban.
Waxba lagaama qaban karo. Oo muddo la sii, muddadaasaa ku dhimanaysaa layidhi. Aniga kula hadlayaa layidhi kansaraa u dhimanaysaa. Haddana waa dhalay oo waa dhaqmay.
20 sano ka hor.
Ha, 2 sano uu yiri Hindiga, nin Hindiyu ahaa oo weliba jaamacad ka soo baxay, PhD ah, oo caafimaadka haystay dhinaca maskaxda. Wuxuu yidhi 2 years ma gaarayso, kafanteeda u diyaariya. Marka alla dilaa dhinta. Waxaan ku waaninayaa dadka inay dabeesha Ilaahay iska qabtaan haddayba qabaan. Inta aan qabinna Ilaahay kuma rido.
Waayahay. Dadku waxay dhahaan dadka adinka idin diidan oo idinka soo horjeeda, qofkan markuu jin ay ishelayaan basharuudaa jira oo uu jinkii uu ku xiraayo, uu leeyahay waa inaad saa samaysaa, saa samaysaa, awaamiirta inaad u hoggaansantaan, inaynaan salaada ku fiicnayn, diinta Islaamka inaynaan ku fiicnayn.
Haa. Jinkiibaa wuxuu ku leeyahay tuko, Qur-aanka Ilaahay isa saar, calaqadaas waa inay tukataa, inay dhimanayso waa inay garataa, Alla inuuna unto. Jinkiibaaba hadlaaye.
Waa Islaam miyaa wax kula shaqeeya?
Jinkiyaa sheegaaya. May, Islaam baa ila shaqeeya.
Gaaladana?
Islaamka aniga shaqada qof walba wax soo lama shaqeeyo, anu islaamka ila shaqeeya. Waxaan bisinka ka bilaabay baraka male.
Waayo, dad badan oo aan sheekadan aaminsanayn, maxaa talo ood siin lahayd?
Walaahi dadka aaminsan, dadkaan aaminsanayn
oo u aaminsan mihnad shaqo oo dhaqaale ku abuurataan.
Haa, oo inaan dhaqaalo ku abuurano ama waxa aan ku helno u ayadsan, way qaldan yihiin. Allah soo hanuuniyo. Jiradana dukaan lagama gato. Qofka 5000 noo keenaya ayaar nooguma keenin. Marka iyagana Allaha Ilaahay kuma rido. Ra'yiga ay ka qabaanna markuu qoyskoodu dhibka ku dhaco ayagaa fahmi doona.
Ma jira qof inta lagu kala ku guuleysan weyda waalidii wixii aba ka degay?
Marka hore waa dabqaad uma gelinayo.
Waaba dareemaysaa.
Sootaan hore kugu sheegay, ilida markuu qofka ka soo galayo waa inay dabeeshu kuu sheegtaa qofka kan wuxuu qabo.
Hadduusan qabin, ma qabo.
Hadduu qabin, orod baxa.
Waayahay.
Qur-aanka Ilaahay aad. Hadday dhakhtar tahay, dhakhtar aad.
Markaa u laabano taariikhdaadii dambe, waxay sheegtay Faadimo Muuse Wanaag oo kaleeto, inkastoo iyadana isku mihnad hadda aad tihiin oo hawshan ay ku jirto.
Haa.
Luul Jaylaani Cali fanaanada.
Luul Jaylaani kuma jirto, kuma ay jirto mingis.
Qaabkee isugu xirnaydeen xilliyadaas?
Xiliyadaas may, waxaan iskugu xirneen aniga Muqdisho waagaan joogay, Bashiir Cali Xuseen ayaan waxaan la jiray heeso badan oo stuudiyahaas laga soo daayay. Imsa adoo kale arji ila timid marina marna kaama filinayn. Jirjiroolada dumaroo ragga waxaad ku jabisaan hadba jeebka kii wad miya, wax saas ah. Jaahilnimo igu helay. Hadda mirahaas ima tirin karaya fanaanka.
Waa u jiri jirta action.
Waagaasaan jili jiray atariijo oo telefishinka mayo jilaa Ahaa atariijada u qaaday.
Imaad Haye.
Marka Faadimo Muusena qoys ahaan baaba isku naqaanay.
Maadaama qof bay'adaas fanka ku dhex jira.
Fanka ninkaas aan la dubay ma ahayn, si gooni ah bayba ii taqaanay faamiligeyga. Alaqadna waa qabay oo aada magac u leh oo naxariistii janna Allah sii, Ciise Saalax Aadan Dhuxul. Wiilkiisiina hadda waa joogaa, Cabdixakiin Ciise Saalax. Marka iyadu waxaan isku naqaanayba family.
Marka aad farxi
Luul Jeylaani laakiin saaxiib baan ahayn. Waxaana igumay ogeyn, mana ayadsanayn.
Nairobi ay timid.
Heer Xamar waaye.
Nairobi ay timid.
Haa, marka waagaas anoo waalan bay baxday. Markii odaga Ciise Saalax ay ugu sintay inaan dadkii responsorada ku baxayo waaye. Qoftii waxaa ii timi anoo magac leh way soo raadisay, iyadana sokor ku dhacday saaxiibtay. Waxay tiri, "Walaalay, waxaan aqwaan waaba jiraanbo, adiga maaba saanba nadgo-daamaa nuuxsataa, naagteyda nikaaxa ku noqaa saalaama mingisdisaan yahay, mar hore ani iska samayn lahaa."
Maba aaminsanayn.
Waxaa iri, "Luulay, waxaa jooga wiilkii Ciise Saalixii waagii ii geen jirtay, ma xasuusta ahaa? Wiilkii u dhalay Nairobi oo jooga, ma isoo tustido?" Calaqadkii iyadaa istusay. Allah u naxariisto. Mugo gabartaan dhibko aan ka soo marnay, tanaa noolaanaysa maba isdhihinba ani. Marka Farxii firinay, adaaba jinku fiicad in lagu keensado baa naagtii qaawneedaaba tee aqwaantay. Marka alxamdulilah, kuwii kalena isma arag inay hawada iga daawanayaan maybe.
Marka aad fiiriso Farxiyo, markaad fanka iyo riwaayadahaas aad Bashiir Cali Xuseen,
Ilbaxnimadii hore iyo studentigii iyo saan.
Iyo marka hadda fiiriso gurbaanadan iyo waxan, maxaa dareen ah?
Xamdi, ima weydiinaysid miya xataa miraha saan ku bartay? Xataa anaa isla yaabo keligii.
Adoo tirnay la ekaysaa magaceeda.
Bismillaahi raxmaan, kuwii xaafadan ka imaada waxay igu soo galayaan anoo ashkeermanoriye karoye dhahay. Bismillaahi, afkaan yaa barayba. Bari ma tegi naagtaane.
Wixii waa wax bari ka yimid.
Naagtaan nuxurkeedaa lagu jiraa, qobkeed le jooga mahe, nuxurkeed waa maqan yahay. Heer Xamarkiiaba igu doodaan ku iri.
Oo yaabaya.
Oo yaabanba aan ku ag dhashay, because ma intirasaareynin. Waagii hooyaday tumaysay ma aqoon, ardayaan ahaa, iskola 21 October dhigata, studenti iyo iskuul iyo jaamacad gal iyo aan ku jiray. Weli meel lagu tumaayo ma istaagin. Hooyo gaaraa qaadi jiray, gaaraana noo keeni jiray. Marka zab kaliya u haystay xalwadii iyo
Meel oo iyada ay iskaga mashquulshay.
Waxaan dhihi jiray wax oo dhaqan waaye aan dhihi jiray, ilaa oo aniga itaabtay saarku ma aan aamin. Marka qofka xanuunkiisa dadka aan ogeyn inuu saar jiro oo dhahaya ma jiro, dee Ilaahay xanuunkuusan tusin. Xanuunka markuu tuso way believe garayn lahaayeen.
Weli ma kala sheekaysatay dhakhaatiirta, maadaama dad badan inay cudurrada waalida u yaqaanaan? Waxaan dhakhtarka
Waxaan kala sheekaystay Cabdiqaadir Indhabuur iyo Maymuun Ditoreso ayaan horta wax dhaqaatiira is aragnay. Ilaan dhakhtarkii hore oo adar qaana wuxuu igu sheegay kansar, 2 sanana waa ii qabtay, dee alla dilaa dhintaan ku iri. Laakiin wiilkaas aan isku xaafad kusoo ina abshirkaayo kale aan kusoo kornay, walaalkayna ah, doctor weynna ah, xaaskiisuna ay doctoreysa tahay, baan mar aan barnaamijkiis kugu imaanay. Marka kolleyba saan adiga kugu sheekeeyey, Ayaan ugu sheekeeyey. Waa hore horeyna wuu ii yaqaanay, hooyana waagay tumi jirta waa yaqaanay. Marka qasab waa ayidsan yahay, wuu ayidsan yahay. Waxaan waa wax ilaahiya ah. Jinkan dee Allah uuntay soo maha ya jin wala insi ilaa laa cabudiina hore lagu yiri, labada waa inay Alla caabudaan. Dad marka diintu waxay ku leeyihin looma banayn inuu qof dhex galo, iska daajine qumayadaa dhex gasha. Nin baa gabar yar ka dul hadlaaya oo intuu quruxdeeda ay soo agmarto saas intuu u fiiriyo, Allah, tan waa u bogtayba, dhag waxaa aadaya isagoo insi ah. Gabadhii farta markaa ka xirto, Maxamed hebel hebel baan ahay, jin maa marka ka hadli karin, insi iyaa dadka dhex galay. Marka uu dadkii jaahiliinta ahaa inay dib inoola sheekaystaan oo culummada xataa aan wada sheekaysano waa jeclaha.
Waa gartay. Wax walbaba waxay ku wanaagsan yihiin inay kasabkaaga xalaal ahaado, maadaama qof islaam ah. Ma is leedahay mustaqbalka in aad culummada waaweyn ahaan diintan u bandhigto? Waxaan horta aan ku dhex jiraa ma yihiin wax jinka marka laga soo tagay iyo dhaqamadii dadka ay ku dhaqmaayeen, wax Ilaahay raalli ka yahay ma ku jiraa inaad kala waraysato waxa ku iftiimiso?
Waa jeclahay, aad baan u jeclahay inaan iswareysano, iska dhaadhacsiino. Maxaa dhacay? Diinta way naga dhexaysaa, Ilaahay baa noo soo dejiyey, shifaaya daawo noogu soo dejiyey in qofkii xanuunsan qur-aan lagu akriyaa. Waana sheekada waa kaaga bilaab. Waxaan bisinka ku bilaabin iima socdaan. Waxa ila shaqeeya, duulka ila shaqeeyana waa muslim. Marka waa jeclahay inaan is aragno.
Haddii maanta culummada ay ku dhahaan waxaan waa shirki, waxaa ku jirta wax wanaagsan ma ahan, oo aad damacdaba
Aayadeedu ii sheegayaa. Waxaan Ilaahay soo qorin anuu ma ayidaayo. Shiiqyo badan baa qamiisyo iska xirtay, waxay noqdeen formalita. Kuwa jilaabibi xiran baa annaga noo yimaada oo niman xataa aan daaweynaa jiro, intay halkaas dhigtaan ku oranayo filmka noo bilow.
Oo culimana ah?
Culima Ilaahay oo masaajidka kaaga horeeya, aada oran karin hebel hebel baan ka tumay, aad xishoonayso. Markaan qofkii is afkarno, dabqaadyadii aan u gelino oo wixii u sheegno oo uu baxayo, wuxuu ku leeyahay, bal ii wax yaroo catara ii dhib ah marsade, masaajidka waaba kaaga horeeya. Dadkan jinka tuma, dadkan Ilaahay aqoon, dadkan warhee dhaxalaa isla joognay, sababtaan dabqaad kuu geliyey.
Ma kala jecla.
Ma oran kartid.
Haye, ma aaminsana. Daawadina way kasoo gashay.
Awoodina waa kasoo gashay, ii qari waayo.
Haye, gabdhihii wadaadada iyagoo xijaab lagu ku imaanaya?
Ma ku imaanaya, waaba laga tumaya. Xijaabkeeda halkaasaan u dhigayna, qiiqi inuusan gabadha taabanay.
Sheekii ma u ogol yahay qabay?
Yaa.
Wadaadkeedii.
Sheekha yaaba ka arrinsada. Xanuunkii qabtay oo kilidii iga hayo waagi cunuga saas iga soo tuureeb soo maaha. Calaqadii heblaa u tegay, calaqad maxay ahayd? Asagii ana kaaga soo hormarayba oo waa isu naqaanaaba. Marka waxaa waaye inaan isku
Wadaadadii weli kalsooni badan ma qabtid?
Inaan isku imaano oo wadaadada is aragno, inuu igu soo aado xataa kii aan xaaskiisa ka tumaa laga yaabaa, oo see ugu ogolaatay lacagta usoo siisay oo amurullaahi maba jiree, see lacagtaada usoo dhiibtay inaan dhahaa laga yaabaa. Marka inaa iga horkeentaan jeclaa culammada aan isu aragno.
Waa gartay. Jinka ma kuu ogol yahay marka haddii ay dhacdo inaad ka baxda waxaan ma ku fasaxa mise waa kugu
Markii horeba ima doorteen haddaan ka baxayo. Kalaab ma aha waxaan dabayshaan, waa waxay da'ah baan ku iri. Shiiquna markuu wax ii sheegayo, wixii Rabbi soo dejiyey soo maaha, raallan ka ah. Rabbigay aayaddiisa hadday ku qoran tahay in uusan jin jirin oo Rabbigay aayaddiisa uu caddeeyo, waa ogolahay.
In waxaan jirin,
Jinkaba ha i dilee inaan ka baxo, laakiin aayad caddaynaysa ma leh.
Oo diiniyada.
Waa sheeqyo badan baan iswareysanay oo qaar nool yihiin baabasuufiyada. Dee sheeqyadii waaweynaa, Hershi Aweys iyo farcoodii ahaa baan aqaanaa, Sheekh Cali Sheekh Cabdullaahi Qudbi iyo farciisii aan aqaanaa, Sheekh Maxamuud Duubweyne. Waxa waaye Qaadiri iyo Uweysiye iyo waa dad aan garanayo.
Ay waxaas waa ogol yihiin.
Waa dad aan garanayaba oo waalidkaysoo ahaa. Sheekhyada kalena dee dad diin haysta oo xalaal ahaa ku jira, inay iga hor imaadaan waa jeclaan lahaa.
Xoolaha waa la tuuraa iyo meelaa lagu duugaayo, been miya?
Waxaas been waay. Qofkaan ku dabiibnaa, qofka xoolaha siinaa.
Jinka ma cuna miya?
Jinka waaba la joogaayo, waa la cunayaaye. Korka qofku ka cunayaa.
Asna qaybtu ka yahay.
Ninka dhan maamulahaynaba weye. Adiga dictoorkaaga iskuulka wuxuu soo ogey ma samayn kartaa?
Maya.
De ninkaanaan u shaqaynaa Xamdi.
Inaa isguursataan ma Inaa guursata ma laga yaabaa?
Haa, yaa. Hadduu carafa ii galo.
Waa aroosaysaa.
Maxaa arooreysi waay? Ayagaaba insiga ka fiicane.
Oo ka maal badan oo dheemana kuu keenayay.
Haye.
Haddii wuuse isjeclaan, hadduu isjeclaan lahaa waa jeclaan lahaa.
Hadduu xoola keenayo ma suuqa Islii wax ka doontid?
Waa Maya, hadduu ku doorto oo naagnimaba ku hawaysto ooba ku rababa, dad maba is aragneenba.
Iga soo adeeg. Asaaba ka Asaaba ka fiican.
Duul kala la noolaan lahaa. Bismillaahi raxmaan. Desoo biniaadamku waa qalad badan yihiin, oo inkastoo karaamada la siiyey, biniaadamka dhib badan bay leeyihiin.
Laakiin ayagu hadday wax isku ogaataan waa daacad.
Daacadda meesha isku ogtiin dabeesha.
Ma ka leexanayso.
Odayaal badan bay la soo shaqayn jireen.
Haye, oo ka guursadeen.
La soo shaqayn jireen, la dhaqmeen.
Haye.
Waa wax soo jiritaan ahaan ku iri.
Haddii ilmaha qof igu dar ku dhan, ma aaminsan tahay?
Yaa waa.
Ama gabar iga sii ama
Anigeeba i guursaninaysa, ilmahayga soo aadayan.
Sharciyaa degsan.
Haa, hadduuba adigu ku rabin awlaadaada may maadayo. Dad aan laga tumin baaba jiraan ku iri, oo awowgood laga tumin, oo awowgiis kale laga tumin.
Ku yimid.
Hitan ku yimi. Qofkii ditoor soo mara oo lacagta laga soo dhamaysto oo meel kasta soo mara, ugu dambaystii anigu noo imaada.
Bahalkan ma jiro. Hadduu jirana Ilaahay baa noo sheegi lahaa. Jinku waa cadow, Ilaahayna uu noo sheegay: ashaytaanu yucidukum alfaqra wayaamurukum bisuu walfaxshaa. Ilaahay wuxuu u sheegay insaanku in uu jinka u yahay cadow, wanaagna uusan ka talin. Waxa looga adkaadana ay yihiin Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay diinta wuxuu noogu sheegay in raxmad iyo naxariis ay tahay, laguna badbaadinayo islaamka qof walboo xanuunsan in Qur-aanka inta lagu akhriyo uu caafimaado. Qofka xanuunsan Qur-aan baa la saaraa, wuuna caafimaadaa. Laakiin waxaa Qur-aanka jin Qur-aan la saaraya iyo jin Qur-aan loo qalaya iyo waa xaaraan maqdaca.
Waa jeclaan jiray meelaha lagu tumo inaan tago, oo maamo hooyada saaxiib yihiinaa raaci jiray. Waan jeclaan jiray waxooda, raashinkooda waa soo cun jiray, laakiin isma dhihi jirin waa qabtaa maamada ayadan calaqada ahayd. Maalina waxay tiri gabadhaa kaxaysanaya Sacuudiga oo kaxaysanaya isii.
Sacuudi.
Haa, hooyo waxay tiri gabadhan keligeeda haystaa, may iga daah sidii.
Calaqadii.
Haa, sidii hooyo igu diiday. Waxaan isku arkay fudeed inaan gurigii ku hari waayo. Safar 13 jir ahaa, safar inaan boorsadeeda maalin walba aan sii watale safar aan socdaa, maana ma fadhinayo guri laguma hakanayo, inaan hakada lagama yaabo. Bas maamadii ii geysay waxaa liiga siiyey, waan yara tegay. Haye, matalan qofaa isdagaalaynaa hadda, qofka markaa isdagaalo laba hadal markaa isdhahno ma murmaayi. Waxaa laleeyahay maxaa u fiirsanaya qofka?
Yaa ku dhahay?
Waan gariirayaa. Qofkan maxaa u fiirsanaysaa? Maxaa u fiirsanaya qofkan? Maa qaraacdi qofkii waxaa arkaa anuu ku boodo isla markii. Lagamana yaabo qofkaas inuu asaga wax i gaarsiiyo ama iga awood badiyo ama ulka u dhigto ama wax igu dhufto.
Adaa ka xoog badan.
Si walba iga xoog badan yahay, uu iga weyn yahay, xitaa anaa ka xoog badan. Baawarka i saaran, yacni xoogga igu jiro, ma fahante? Xoogga igu jiro maxaa kuu saaran? Matalan habeenkii oo kale markaan seexdo waxaa ku riyoodaa doon iyo bad, anoo bad dhex dawaalanayo kale, anoo doon saaran, mawjado kalean ku riyoodaa habeenkii. Gabadhaan saaxiib ahayn way joogtaa haddaba, guraalkasii ku jirtaa, ayadana mool waayo.
Muul maxaa waa laga
Haa, gabar adiga aa walaalanaya wax isdhaafsadeen hadal.
Iyada ku fadhisay.
Maya, hadal isdhaafsadeen. Waxay tiri gabadhaas inaad naadeertaa tahay iga qabso, ama haddii kalena waa iska celinayaa. Goortaan booday gabadhii aan wax ku dhuftaan kasi waaya. Ayadaan weydiiyey wixiigaa macnihii kula jiro.
Ayadaa ku dhahaysa?
Haa.
Iyada awal kugu soo fadhisay miyaa?
Maya, ayada ay imaada, anaa saaxiib ahayn gabadha. Waxay tiri gabadha saaxiiba idinkaa macnihi walaaltiin, anaa idin saaxiibaa nahay, ee gabadhaas iga qabso, gacan uma qaadi kari. Waa booday, gabadhii u tegey, gabadhii soo qaraacay. Ayadaa u imaaday, meeshaa ku dhace, way isoo xaqaaday, waxay igala hadashay, gurigaa lii keenay. Maxaayaan dhahay markaas ruuxiga ku saaran.
Mingiska waa mawduuc igu taagnaayoo aan jeclaa wax su-aal iga weydiiya. Daa baan ku jiraa, Nairobi baan joogaa. Dadka Islii ku nool intooda badan waa yaqaanaan. Cabdirashiid Durqun baa la yidhahdaa. Waxaa Soomaalida ku maamaadaa qofkaad kab ka taronaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Yacni markaan fiiriyo dadka mingiska isticmaala ama tuma, waxaad arkaysaa dad wada foolxun, waxaad arkaysaa dad aan salaada tukanayn, waxaad arkaysaa dad wada qayilaya, qaar waxaad arkaysaa khamre cabsan. Yacni dadka noocaasa u eg daawada aan ka raadsanayo, allaahuma najaynaa min annaar.
Waa qof jaahila ama diin waxba ka garanayn. Marka waxaan leenahay dadka ku jiraan ha ka baxeen.
Dadka u qaba inay daawo u keenhayaan, daawo u keeni mahayaane, diintooda iyo aakharadooda ka fidmaynhayaan. Kuwaan kalena waa qalan shubato, waa inta badan waa dad qayila, guddigooda waa wada qayilaan, sigaarka cabaan, qaadka cunaan. Waa waxyaalaha annagu aad oo aqoon jiray. Marka waxaas ku saabsan yahay mingisku haddaadna weydiiseen, waana sheeke khiyaaliya, waana dad maaragtay ka fog caqiidada islaamka.
Mingiska markuu qofka saarka lagu keeno, waxaa jira xabado annaga noo shaqeeya oo mingiska ka mid ah oo noo sheegaya qofka kan inuu saar qabo. Hadduusan saar qabinna waxaan leenahay iska tag. Haddii uu qur-aan rabo, oro masaajidka Ilaahay gal baan leenahay. Xabaddaa noo waranta, qofaan xabada u warrami karin galama maamuli karo.
Su-aasha ay weydiisay oo ah ma jiraa inaad mingis, ma jiro. Waa triig ama taatiig ama turufo dadka gaajaysan ama aan waxba haysan dadka lacagaha uga qaataan. Habar baa dhali weyday, inaadeerna keen wiil Faarax la yidhaahdo iyo wiil Faysal la yidhaahdo iyo gabar Farxiye la yidhaahdo baa caloosha kaaga dhegan, annagaa soo saarayna. Habar baa xanuunsatay, mingis baa waxaa looga keenayaa America, Nairobi baa lagu keenayaa, lacag baa laga qaataa. Dadka Ilaah baa isku irsaaqa, laakiin xaqiiqda markaan ka hadlo, wax jira maaha, wax jira maaha. Diiniyan wax ku xun weeye. Wixii taga waa faasuq, wax Ilaahay baneeyey ma aha. Arrinkaa waxaan ku caddaynayaa anigu inaan nooladaan jeclahay, inaan caafimaad qabaana jeclahay. Dadka mingiska tumow caawa igu soo dira, yuusan xabad iga reebin. Hadduu jiro yuusan hal xaba iga reebin. Haddaad aragtaan inaan caafimaad qabo, beri caafimaad qabo, war dadka kale intay igu dayataan waxaad ogaataan nooc lacag laysaga qaatay inuu yahay. Masaajidada taga, goobaha jinka iyo ilaa jin waa jiraa, waa in la tagaa goobaha jinka laysaga saaro oo culummada lala xiriiro oo masaajidada lagu xirmo oo la aadaa noocaas. Laakiin mingis baan aadayaa, dhammaanna rag iyo dumarta isdhexgalaan boodaynaa, saarkii dowladow soo degdhaha. Ilmaada rayaalo yeenaan u noqon, aan iska dayno. Qoladiina Universal waxaan leenahay barnaamijka aad wadaan war ha joojinina, sii wada. Dadki waa dhacmeen, cudurkiina sidii buu u taagan yahay. Dee qof waxaas ku dhex jira oo ku dhintayna waa ehlunaar dhihi maya, laakiin khayr ma qabo, qof khayr qaba ma aha.
Ilaa intaas waxaan ku tumaya East Africa. Qaxii kadib ayaan saarka bilaabay. Waxaan ahaa qof fanaan ah oo atriijo ah oo TV-ga laga daawan jiray. Waxaan u galay dabiib waalidkay oo laga soo tumay oo qax shiiqaal ilaa Gumbucool ilaa Galacadde magac ku lahayd oo duriyad weyn ka soo jeeda ayaan dhaxalkeedii maanta hayaa. Ilaa anuu igu soo dhacay, waalidkaybu ku soo dhacay, soo jiritaan ilaa ab ka ab ah, ilaa Saalax Aadan, ilaa Boqor Cismaan, wax soo jiritaan ah oon hiddo u leenahay weeye. Wuxuu ahaa ninkii midhaha maanta aan qaadayno iska leh oo saarka uu duurka la galay, intaasoo muddo ahna duurka ku maqnaa oo badaha jibaaxay oo meeluu ku noolyaho qof sheegi kara aan jirin. 35 sano, 40 sana baan ku qiyaasnay, qiyaas keliya weeye, waa inay ka badan tahayno waa laga yaabaa. Maantana wiilkiisii oo la yidhaahdo Cabdixakiin Ciise Saalax Aadan Dhuxul ayaa u duuban oo jooga. Hooyaday aniga Faadimo Cabdille Cilal baa la dhahaa. Duryihii odagaas ayaa soo calqay, muulkeedii ilaa colqiskeediina Jaamaca Waladii, naxariistii janno Allaha siiyo, ayay soo martay. Waxay ku dambeysay Ciise Saalax Aadan bay ku dambeysay. Wiilkiisiina wuxuu nooga yimid, anaa wadanka uga soo horreeyey, odagiina wadanka waa iga soo horreeyey. Waa wax soo jiritaan ah oo ab iyo isir ah oo aanan dhaxal lagu helayo oo aan lagu qaadan karin iibsi. Intii xataa saarka iga qaaday oo isinkayga sheeganaysa ayaa tarantay. Saarku waa soo jirayn, dhaxalba dhaxal buu uga tegey, dhaxalba dhaxal buu uga tegey. Maanta galaha joogtaa waa galihii Faadimo Cabdille Cilal oo Farxiyo Firin ay dhaxashay. Aniga galahaygiyaa maanta joogtaa.
Waxaan ku xasuustaa in xoolo la qali jiray oo timir la qaadi jiro, wanan la geyn jirayoo Xamar baan joogi jiray. Waa dadkana waa aqin madaxda ka ah. Waxaa la odhan jiray Wadhooyo iyo habar la yidhaaho Wadhooyo iyo baa qaadi jiray. Dadka waxay odhan jireen naagahoo dhan soo safta, xoolo keena, wanan keena.
Timir keena, barafuun ka qaaliga ah, go'yaasha shaalalka ah oo markaas 1000 shilin ku dhowaad jooga ama 500 ugu yaraan. Waxyaalahaasaan arki jirin. Waa xoolaa la qalhayaaye imaadoy. Hilbahana lugta iyo jeeniga lama kala goyn jirin, jeeniga lugtana lama kala goyn jirin. Feeraha in la jabiyo ma ay ogolaan jirin. Feeraha neefka saasaa loo qali jira, waa arki jirin.
Magacayga waa Sacdiye Faarax. Waxaan wax ka jira malaha, waa wax dadka baagamundada ah ay wax ka soo doontaan markay jaameeyaan lacag lagu siiyo. Dadkii hore oo Curuba iyo Jubba ee ka ciyaari jiray markay duqoobeen meel ay ku ciyaaraanay rabaan, ma aadi karaan, saacaddan jiinis ma gashan karaan. Marka waa meel ay jimicsiga ay dhididka isaga keenaan oo dadka looga daadsado.
Warigayana mactadhaaf heeska ay qaadaana waa wadhoodhooyoy wanbaa qalan bay yidhaahdaan.
Dr. Cabdiqaadir Xuseen Warsame, barnaamijkan sidaan kuu sheegaba waxaanu kaga hadlaynay cudurada mingiska. Maadaama aad tahay dhakhtar ku takhasusay dhimirka ama maskaxda, waxaan jeclaan lahaa bal aragti ahaan ama ka dhakhtar ahaan, ma yihiin wax jira mingisku?
Aad baa horta ugu faraxsanahay su-aashan. Waa su-aalo aan jeclahay wey su-aalaha noocan oo kale ah. Mingiska waa jira, waa cudur weeyaan lamida cudurrada jira adduunka. Marka waxaa la yidhaahdaa cudurrada, waxaa la isku yidhahdaa cudurrada dhaqanka, folk syndrome ayaa la isku yidhaahdaa guud ahaan. Meel kastoo adduunkana cudurro noocaasi waa ka jiraan. Waxa weeye waa cudur la xiriira dhaqanka. Soomaaliya ka jiraan, ummad kastoo meel degan, ummad kasta oo community kasta waxay leeyihiin cudurro gaar u ah oo dhaqankooda la xiriira. Waxay u kala baxayaan cudurro dhaqamo hore, dhaqamo dambe, casriga nolosha hadda casriga xataa way leeyihiin cudurro noocaasa oo ah kuwa la xiriira dhaqanka, waa Oo nolosha ku xeeran qofka la xiriira way leeyihiin.
nolosha ku xeeran. Maxay tahay dhaqanka marka cudurrada la xiriiri kara? Dhaqankiisu muxuu yahay?
Dhaqan muxuu yahay? Ha, yes. Marka ay tiraahdo hadda dhaqan muxuu yahay, dhaqanka waxaa weeyaan, waxaan kuu soo qaadi karaa masaal ahaan kaaga dhigayaa oo badanaa sida la sameeyo marka dhaqan laga hadlayo waa biyaha iyo malaayga. Malaayga biyuhu ku dhex nool yihi. Biyihi haddaad malaayga ka bixiso, malaayga ma noolaanayo. Bani aadamka Ilahay wuxuu ugu talagalay inuu noqdo bulsho, soo maad garan? Bani aadamka bulsho u nool yahay, koox koox waxaa loo nool yahay, isku meelaa la degaa, isku sidaa loo nool yahay, waxbaa jira dad ka dhexeeya. Waxaa jirta heeso, cayaaraha, sense of beauty waxa la dhaho, yacni quruxda sida loo arko, wanaagga waxa loo arko, waxaasoo dhan oo la isku duubay ayaa la isku yidhaahdaa dhaqan. Waa qaabka guryaha loo dhisto, qaabka loo nool yahay, qaabka wanaagga loo arko, qaabka quruxda loo yaqaan. Adi summarize waxoo dhan isku dar oo nolosha qof ku xeeran waxaa la isku yidhahdaa dhaqan.
nolosha ku Cudurrada marka dhaqanka ay keenaan, marka laga soo tago mingiska, maxaa ka mid ah?
Cudurrada marka dhaqanka ama culture borne syndrome ama folk syndrome waxaa loo yaqaana waa badan yihiin. Hadda annaga Soomaali ahaan waxaan leenahay mingiska, waxaan leenahay boorane, waxaan leenahay lumbi, waxaan leenahay qurumo miyaa la dhahaa ama wadaado. Waxaa ciidaas ka badan yihiin. Sharax ayaa jira asna dadka Carabaha ay isticmaalaan oo Soomaaliya degan oo cadcadka ah. Waxaasoo dhanaa jira. Waa badan yihiin, waa badan yihiin. Hadda markaan qaar uu kuusoo qaado waa intaas.
Waa gartay.
Qaar marka waxaa weeyaan diinta Islaamka waa ka horreeyeen, qaar waa ka dambeeyeen, qaarna hadda nolosha hadda casriga ah ayay la socdaanba.
Mingiska marka xilligaa la dhihi karaa Soomaalidu soo gaaray?
Mingiska waxa weeyaan waa dhaqamadii aan hore u lahayn oo diinta Islaamka ka horreeyey. Diinta Islaamka intayn soo gaarin ka hor ayaan lahayn mingiska. Kadib mingiska iyo lumbiga iyo waxaasoo dhan marka isku dartid, wadaadada, quruumaha, waxaas markaa isku darto waa pre Islamic, diinta Islaamka wixii ka horreeyey weeyaan. Kadib diinta Islaamka markaa aan qaadanay oo Soomaalida muslim noqotay, waxaa cudurrada soo baxay waxaa ka mid a jinka. Cudurrada jinka uu keenay waxay la socdeen diinta Islaamka. Sababta waxaa weeye jinka diinta Islaamka ayay la socotaa. Waxyaabahan laakiin hadda cayuunta iyo waxaas waa ka horreeyeen diinta Islaamka. Kadibna wixii waa socdaan. Sababta waxaa weye dadkii diintay qaateen Islaam bay noqdeen, laakiin dhaqankii waa jira. Ummaddii waa ummad jirta, calaamaday leeyihiin. Calaamadihii marka sidii unbay weli u socdaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Su-aashaas waa su-aal aada u baaxad weyn, maantana kuma soo koobi karno anaa waqtiga. Su-aasha aad iweydiiso ah diinta iyo dhaqanka, dhaqanka iyo islaamka. Dhaqanku waa laba qeybood u kala baxaa, qeyb wanaagsan iyo qeyb macnaa diinta ama axkaamtii islaamkii ka hor imaanayo, caqiidadii ka hor imaanayo iyo waxyaabo kaleente. Laakiin dhaqankii hadduu waafaqsan yahay shareecada islaamka, caqiidadii aysan kasoo horjeesanaynin, kusoo duuduub kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduusan kasoo horjeesanaynin, waa macnaa dhaqankii fiicnaa. Diintana macnaa wax ay ka qabta male. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan uu taa macnaa ku taageeray ayaa jira. Haddaan daliil yar soo qaadano, cilmi badan malihi, waxaa ka mid ah guurarka. Markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu macnaa diinta islaamka macnaa ay dhacday, guurarkii markuu habeynayay, guurar badan ayay waqtigii jaahiliyadda uu jiray, guurkaasoo macnaa qaarkood ilaa hadda meelo badan laga isticmaalo. Laakiin guurka keliya uu Nebiga macnaa dhaqankii wanaagsanaa waafajiyey waxay ahayd kii aan maanta hadda annaga ku dhaqano oo muslimiinta ay ku dhaqmaan, oo nikaaxa leh, oo maxay to gabadhii la guursanayo ciddeedii laga doonayo iyo dariiqii macnaa diinta islaamka ay qabto, kaas ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ansixiyey, siday Caaisha radia allahu canha ay ka sheegayso ama macnaa axaadiista kusoo aroortay ay ka sheegayso qeybihii macnaa uu kala ahaa. Haddaa maanta meelo kale aad tagtid, dhaqamadii jaahiliyadda meel badan ayay ka jirtaa oo macnaa guurarka ahayd, laakiin islaamka waxaasoo dhan dariishaduu ka tuuray, waxaana la ansixiyey midka macnaa wanaagga leh oo labadii qofood oo isguursanaysana manfac u keenayso, dadka ay ka guursanayaana manfac u keenayo, bulshadana manfac u keenayso, kaasaa laga ansixiyey. Sidoo kaleentana hadda dhaqamada haddii ay tahay mid manfac u keenayso bulshada, qofka iyo maxay hayto usrada ama maxay hayto qoyska, diinta islaamka ma diideyso. Laakiin dhaqankii hadduu kasoo horjeedo dhinacii bulshada, uu kasoo horjeedo dhinacii caafimaadka, uu kasoo horjeedo dhinacii maxay hayto diinta, uu kasoo horjeesto diintii islaamka, maxay hayto way kasoo horjeesanaysaa. Ilaahana garanaya.
Marka la tago goobaha mingiska lagu sameeyo ama ay gabdhaha dadka ku shaqada leh howlahaas ay ka shaqaystaan, waxaa ugu badan dumarka. Maxay tahay sababta gaarka ay u tahay mingiska Soomaalida dumarka?
Even taas waaba cudurrada maaragtay mingiska waxay la xiriireenba waa pre Islamic wixii ahaa maca jinka, oo kadib markii diinta islaamka aan qaadanay waxaan ugu soo kordhay jin wax la dhaho oo ku dhaca, xataa wuxuu badan yahay haweenka. Even kuwan casriga hadda ah, nolosha casriga kuwa ay keentay anorexia nervosa, wuxuu badan yahay haweenka. Sababta keenaysa badanaa waxaa loo malaynayaa sababta waxaa haweenkii bulshadeena waa ku dhiban yihiin dhaqaale ahaan, ragga waa ka dhaqaale hooseeyaan, dhib badanay qabaan, cadaadis badanay qabaan. Gaar ahaan hadda annaga Soomaalida waayahan dambe aaday usoo bateen. Sababta waxaa weeye bulshadii oo dhanaa dulman oo dhib badan haysta. Waad garanaysaa markuu meel dhib ka dhacana dadka ugu nugul ayaa dhibka xooggiisa kusii dhacaya, haweenkii, caruurta. Marka taas ayaa loo malaynaya compensation ahaan, yacni dhibka haysta ayay ku buuxinayaan, halkaasuu ka imaanaya.
Marka aan fiirino mingiska, ma la dhihi karaa waa qof waali qaba?
No.
Maxaa farqiga udhexeeya waalida iyo mingiska?
Waa kala duwan yihiin, waalida iyo mingiska labay kala yihiin.
Ama cudurrada si guud.
For example, mingiska waxaan ku idhi waxa weeyaan waa cudur dhaqanka la xiriira. Soomaaliya hadda markaad la joogto mingiska waa laga yaqaanaa. Qof Soomaaliya mingis waa ku dhici karaa. Haddaad kaxayso qofkan Soomaaliya mingiska qaba Nigeria, haddaa geyso waddan Afrikaan soonala ma aha, waa lagula yaabaya, ma garanayaan dadkii muxuu yahay qofkan wuxuu qabo. America haddaad geyso, Yurub haddaad geyso, lama garanayo wuxuu qabo. Waa cudur gaar u ah dhaqanka dadkan. Waddan kasta iyo ummad kastana waxay leeyihiin cudurrada saasoo kale gaar ugu ah oo dhaqankooda waafaqsan, Bey-adooda ku xiran.
Bey'adda ku xiran.
Daawadiisana waxay ku xiran tahay dhaqankii, ma garatay? Waalida laakiin waa wax jira oo runa oo cudura. Tanba waa wax jira, laakiin dhaqankaasi ka jirta. Waalida, for example, schizophrenia, Soomaaliya ka jirtaa, Nigeria ka jirtaa, America ka jirtaa, Yurub ay ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa. Depression soo qaad, meel kastuu ku jira cudurrada maskaxda, ma garatay? Ayaga naftooda qofkii haddaad baarto calaamado male. Qof depression qaba haddaad jirkiisa maanta dhan baarto, badanaa wax kama helaysid. Chemistryga maskaxda waa isbedelayaa, waa run, laakiin wax muuqda sida buro oo kale iyo kan iyo male qofkii, laakiin waana jiran yahay.
Laakiin waa cudurro la yaqaana oo dhaqan kasta iyo wadan kasta iyo meel kasta iyo taariikh kasta maaragtay dhaafaya oo u dhexeeya kuwan, laakiin waxay ku xiran tahay meesha. For example, anorexia nervosa dayaan soo qaaday, bulsho horumartoo ilbaxa keliya ayaa ka jirtaa, yani caatada dadka dhuubnaanta raadinaya halkaas keliya ku arkaysa. Laakiin markaad tagto miyiga oo kale, markaad tagto tuulooyinka, dadka cayilkay jecel yihiin, maba jecla caatada. Gabadha caata ah looma arko qurux, laakiin magaalooyinka gabadha caatada quruxa loo arkaa. Then kulliga waxaa ku dhacay cudurkaas anorexia nervosa la dhaho. Mingiska marka bulsho Soomaali ah, mingiska oo kale waxay isu dhow yihiin saarka. Saarka hadda waxaa laga yaqaanaa Soomaaliya, Ethiopia, Sudan, Egypt, Iran iyo meelo kale waa laga yaqaanaa, laakiin iyaga naftooda xoogaa ay kala duwan yihiin. Mingiska waxaad moodaa inuu saarka ka yimid markiisa horeba, way isshabahaan, aaday isu egyihiin. Qofka hadda marka maaragtay loo geeyo qofka mingiska qaba, calaqadka waa qofka daaweeya, markii loo geeyo calaamadaha jira waxbay baaraan, su-aalay weydiinayaan, wuxuu ku odhanayaa qofkan ma qaba mingis, iga kaxe, ama wuxuu ku odhanayaa okay, waa daaweynayna qofkan. Soomaadka way yaqaanaan iyagu. Qofkii marka daawadiisii waa midaas dhaqanka ah, xanuunkiina waa mid dhaqanka la xiriira, daawadiina waa mid dhaqanka la xiriirta. Taas weeyaan waxay kaga duwan tahay
Ma jiraan meelo ay mararka qaar isaga yihiin mingiska iyo waalida oo qofka uu ku qaldi karo?
Maya, labay keliya. Waalida waa cudur meel kasta ka jira, ma garatay? Laakiin mingiska wuxuu ka jiri karaa keliya meel Soomaali degan tahay oo dhaqanka aaminsan. Qof Soomaali hadda kaba dhigba koox Soomaali oo ku dhalatay Yurub iyo Maraykan oo halka kusoo kortay, mingis kuma dhici karo, waayo maba yaqaanaan dhaqankan. Cultureka muhiim ah, waa wax cultureka la xiriira mar kasta, waxaa la yidhahdaa culture born syndrome.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Jinniga waxa weye horta waa xaqiiqo jiro, waa shay jiro aan la inkiri karin, Ilaahayna uu abuuray, Qur'aankana Rabbi uu ku sheegay: "Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum", oo Allah leeyahay fi suurati Alxijri, waxaan ka abuurnay jinniga naartaas dabka holcaya ayaanu ka abuurnay. Suurat Araxmaanna sidoo kale: "Wakhalaqa aljaanna min maariji min naar", dabkaas holciisa ayaa laga abuuray buu Rabbi leeyahay. In la inkiro waxa weeye oo jinniga jiritaankiisa la inkiro waa Qur'aanko la inkiro iyo Allahoo lagu kufriyo, hadalkiisi la beeniyey weeyaan. Jinniga bani aadamka wuu geli karaa jirkiisa, jirka bani aadamka wuu geli karaa, xanuunna waa u geysan karaa. Maxaa yeeley Ilaahay baa Qur'aanka wuxuu ku leeyahay markuu dadka ribada isticmaalo uu ka hadlayay: "Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almasi." Dadka ribada cunaahi qiyaamaha markay qabrigooda ka soo baxayaan ma istaagaan ilaa waxay u istaagayaan sida qof jinni ou daraandaray oo jinni maray ou galay oo kale. Marka ayaddaa waxay tusaysaa masul jinni inuu shay jira yahay. Waxaa kaloo tusaya jinniga in uu bani aadamka geli karo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam." Dhiigga meesha ay xididada dhiigga uu maro ayuu shaydaanka ama jinniguna insaanka uu u maraa. Marka a'imadeennana way ictiraafi jireen. Sheekha la yidhaahda Abulxasan Alashcari, kitaabkiisa Maqaalaat Alislaamiyiin waاkhtilaaf Almusaliin, markuu caqiidada ahlu sunnaha ka hadlayo wuxuu dhihi jiray: "Ahlu sunnati yaquuluuna ina aljinna yadkhulu fii badani lmasruuci." Qofka jinniga uu galay wuu geli karaa insaankaas kan la waalay oo majnuunka ah, shaydaanka ama jinnigu waa uu geli karaa buu yidhi. Waxaa kaloo tusaya Imaamu Axmed raximahullah, markuu wiilkiisa Cabdullaahi ibn Imaam ibni Axmed ayaa uu ka warramaya, wuxuu yidhi: "Aabbahay baa waxaan ku yidhi jinniga dad baa waxay odhanayaan jinniga dadka ma geli karee, aabbow ka waran?" Waa Imaamu Axmed ibni Xambal waxa la weydiinayo. Markaasuu yidhi: "Yaa bunaya yakdibuun." Dadka wuxuu yidhi wiilkaygiioo been bay sheegayaan markay yidhaahdeen jinniga ma geli karo, been bay sheegayaan buu yidhi. Haa huwa yatakalamu calaa lisaanihi, waa kan carabkiisa ku hadlayo. Maxaa yeelay qof aanan luqadou aqoonin ku hadlayo ayaa jinni baa ka kor hadlayo oo la arkaayo mushaahad ah weeyaan. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo keenay xadiid Imaam Axmed iyo Bayhaqi ay warinayaan in wiil yaroo jinni ku dhacay inta loo keenay uu ku yidhi: Ukhruj caduw Allah, ukhruj caduw Allah, cadowgii allow ilmaha yarkaa ka bax. Riwaayo kale waxay ahayd ukhruj caduw Allah, ana rasuulullah, cadowgii ilaahay ilmaha yarkaa ka bax, anigu rasuul ilaahay baan ahay. Marka jinniga waa uu geli karaa badanul insaan, qofka bani aadamka ah oo insiga jirkiisa waa geli karaa. Taa masaladaas halkaasaan uga tegaynaa.
Wallaahi horta ma iha intaanan ku dhihin qiso waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas kolley culimmadana aad ay usoo qaadaa jinniga iyo awoodihiisa bini aadamka markay isdhex galaan. Jinniguna saan kuu sheegay laba qaybood u kala baxaa, qaar mu'miniin ah oo ilaahay rumeeyey, sida suuradda markii suuradda quluuxiya aan aragno waxay sameyn jireen iyo waxay macnaa hadda sameeyaan, labadaba ilaahay uu ka hadlay. Aayadna waxay leedahay macnaa aayado badan ayaa ka hadlaya. Intaan macnaa sii geli lahaa in yar haddaan kaaga sheego, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey mar nin owrka la buubi jiray. Markuu la buubay ninkii waa dhintay. Ummaddii waxay u hays magac fiican ay siiyeen, waa u dadaaleen, waxaa laga dhigay inuu yahay weli alloo soo daahiray. Waa qisada sida noolagu sheegayo. Ninkii waa dhintay. Ninkii markuu dhintay wiilkiisiyaa oorkii damcay inuu isticmaalo. Haddaan qisada soo gaabiyo, wiilkii markuu la haaday uu meel geeyo yiri, intuu jinni iska soo ruuxiisii runtaa isu soo yeelay, war aabbaha waa ii sujuudi jiray, waa inaa sujuudaa. Suu yiri acuudu billaah, man ilaahay waxaan ahaynaa loo sujuudaa. Meeshii ka soo noqday wiilkii, dadkiina u sheegay aabbihii waxyaabuhu ku dhaqmi jiray. Horta dadka dhahaayo jinniyaan la adeegtaa ma cilminimo cilmi darre u geysay mase iska sheegata ahayd? Waa laba qaybood ayaga ruuxooda. Qaybaa waxay iska sheegtaan awood aysan lahayn arkinna, qaybna waaba dhab oo jinniga way la shaqaystaan. Kuwa dhabta jinniga la shaqaysto ilaahay muxuu ka qabaa? Taasu anaa kitaabta waa ku caddahay, waayo qof jinni u adeegay gaal ah asagana diin uma ogolaanayo, waa shaydaan, shaydaannimadiiuna ku qasbaayaa, ilahay inuu ka fogaaduuna ku qasbaaya. Taana ciribteeda waxay leedahay waa iiga cilmi badan tahay Xamdiyey. Tan ah qofkii jaahilka ahaa oo hadduu la shaqaysto jinnigii ama diinta islaamka hadde macnaa horta maba haystaa waaya taas. Markaan kuleeyahay culimadaan iiga cilmi badan waxay tahay qofkii markuu macnaa ibliis la saaxiibo, ilaahay muxuu yidhi? Waa kala labo jidka ibliiskina waa naloo tilmaamay. Shaydaanku mar walbaba wuu ku dhuminaya, waayo ballan ilaahay wuxuu ka qaaday, uu yidhi aniga iyo maxay hayto ilaahay ballanka naga dhexeeya waxay tahay inaan dhumiyo ummadaas, haddaan dhumiyana ay ila galaan naarti. Marka hadduu qofkii ficilkaas ka towbad keeno, ilaahay waa qafuur raxiim. Hadduu ku dhintayna saas uu ku indha adeego oo macnaa intay dadna u tagaanay damcaan inay macnaa kala hadlaan, ay gaarsiiyaan waxaan uu ku dhex jiro inay diintii islaamka kasoo horjeedo, caqiidadiisii ay baadil noqonayso, allana raalli ka noqonaynin, hadduu kusii indha adeego kuna dhinto hadda faa'iide maleh. Hadduu ka toobad keeno ilaahay waa qafuur raxiim. Waxaa soo haray ku iska sheegataa oo inta been yiraahdo, intuu habra miisas ama dad hoosgeliya yiraahdo, dadna ama dabagala yiraahdo, awood beena sheegto, kaas waa mid kale. Kaasna isaga ruuxiisa waxa ku qasbaya waa adduunya jacayl, waayo inuu jinniba soo arkinaa laga yaabaa, oona waxaan ogeynaa laga yaabaa, oo isleeyahay islaamahan xoogaa yar lacagtii ka guro, ama dadkan ama islaamahaadan ama rag ahaadaan. Hadda jinka ragna waa laga tumaa, dumarna waa laga tumaa, labadii qayboodba waa jiraan. Marka taasaana keeni karto. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan haddaan aragno uga digno, diintina u sheegno, dacwadiina ku gudanno, oon annagii ilaaha xukmin karo ma dhihi karno naaruu galaa jannuu galaa, allah naga og.
Waa gartay. Qaabka Soomaalidu ay hadda u daweysaa ma u dabibaan ma yahay mid sax ah oo waafaqsan shareecada islaamka?
Maya. Jawaabtu waxaa weeye qaabka ay Soomaalidu maanta jinniga u daweeyaan mid shareecada islaamka waafaqsan maaha, mid shareecada islaamka waafaqsan maaha. Ama ha la yidhaahdo mingis, ama boorana ha la yidhaahdo, ama wadaade iyo ayaamo iyo faqiburaale ha la yidhaahdo, ama ruuxaan ha la yidhaahdo, qaab kasta oo maanta Soomaalidu ay u daweeyaan waa qaab shareecada islaamka khilaafsan. Ee aanan ku baraarujinayo dadka muslimiinta ah in arrintaas ay ka waantoobaan. Qaabka aysan shareecada u waafaqsanayn waxa weeye, markaan mingiska ka soo qabanno, waxa weeye kow, Shareecada wuxuu kaga hor imaanayaa shirki baa ku jira marka koobaad, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisa u abuurtay lala wadaajiyo. Maxaa yeele jinniga inuu addoon Ilaahay yahan soo sheegnay oo la abuuray, Ilaahay in lala wadaajiyo oo jinnigii loo qeyshado, caafimaad la weydiisto. Waxaa meeshan qofka uu u imaanayo xanuunsan oo durbaanka loogu tumayo oo loo sacbinayo oo xoolaha loo qalayo oo jinniga loogu qaylinayo, waxa weeye waa shirki wey. Inuu arrintaa shirki tahayna waxaad ogtihiin, dhar gooni bay leeyihiin, cunno gooni bay leeyihiin, xoolaa loo qalaa, waxay leeyihiin duquus iyo maarata wax loo akhriyo bay leeyihiin, sacab iyo heeso iyo wax loo akhriyo bay leeyihiin, durbaan loo tuma bay leeyihiin. Arrimahaasoo idil horta shareecada Islaamka waa ku khilaafsan yihiin. Haddaan ka bilaabo midda shirkiga ah, Allah fii suurati Aljinni wuxuu ku leeyahay asagoo mushrikiintii hore jaahiliga ka sheekaynayo: wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fasaaduuhum rahaqa. Waxa weeye rag oo insiga ka mid ah, dad insiga ka mid ah, rag iyo dumar qaybtii doonaan ha noqdeene, ayaa jiro oo magan galo jinniga, magan galo jinnigay magan galaan, markaasay dhib iyo qooq iyo shiddo ayay u kordhiyaan buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Allah leeyahay: afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Miyaad ka yeelanaysaan jinniga iyo ilmihiisa baad awliye ka dhiganaysaan iyagoo cadow idiin ah, shaydaanka uu cadow idin yahay, jinniga cadow idin yahay? Markaasu wuxuu yidhi: bi'sa lidaalimiina badalan. Dadka Ilaahay inta laga tago, mu'miniintii laga tago, jinni la baryo oo caafimaad la weydiisto, bedel ayada ayaa ugu xun. Wax Ilaahay iyo diinkiisa laga bedel qaata ayadaa ugu xun. Marka jinniga waxaa loo yeeranaya, waxaa la yidhaahdaa, aad ogtihiin, cudurkiini waa la arkay ee caafimaadkiina ha la arko. Waa wax jiro wey. Marka macnaheedu waxa weeye cudurka iyo caafimaadkaba inuu jinnigan gacanta ku hayo. Ilaahay baa caafimaadka iyo cudurkaba bixiyo, Ilaahay baad ka wareejisay, markaasaad makhluuqiisa siisay. Allahna subxaanahu wa tacaala arrintaas wuxuu sheegay inuu caafimaadka asagu uu leeyahay markuu Nabiyullaahi Ibraahim uu ka hadlayay fii suurati Shucaraa, oo Allah uu arrintiisa ducadiisa uu ka warramayay, wuxuu yidhi: wa idaa maridtu fa huwa yashfiini. Haddaan xanuunsadoon jirado, Allah baa i caafinaya. Caafimaadka Rabbi baa iskale. Allah wuxuu leeyahay fii suurati Namal inuu caafimaadka isaga leeyahay oo keligii la baryo. Wuxuu leeyahay: aman yujiibu almudtara ida dacaah wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca Allah qaliila ma tadakaruun. Yacni waxaa la yidhi, yuu yahay axadka qofka dhibaataysan ajiibo oo dhibka haya ka qaadi karaahi? Waa kuma? Waa Allah wey subxaanahu wa tacaala. Jinni kama qaadi karo, insi kale kama qaadi karo, Allah unbaa ka qaadi karo. Markaasaa haddii cid kale la weydiisto in durka iyo dhibaatada ay kaa qaado aada weydiisataa, waxay la mid tahay adoo Ilaah kala samaystay. Markaasuu Rabbi yidhi: ilaahun maca Allah, aayadda aakhirkeeda. Ilaaha Allah ma macbuud kaloo lala caabudo baa la jiro? Waa maya wey. Qaliilan maa tadakaruun, inta aad waansantaan baa dad yahow aad u yar baa layidhi. Marka baryada Ilaahay baa iska leh, dhibka Ilaahay baa qaado. Markaa jinni la aado tiraahdo jinniyo icaafi, caafimaadkaaga isii, waa shirkun fii cibaadati illaahi caza wajal. Dadka inay aada ugu baraarugaan baa la rabaa ay muslimiinta ah, aysan caqiidadooda iska hadlaynin. Waa shirki halkaas, yani arrintaas waa taa weeyaan. Waxaa kaleeto oo tusayo markaan taa ka soo gudbo baryada ah, leanna baryada Ilaahay baa iskale, sidaan soo sheegnay. Allah fii suurati Yunus wuxuu ku leeyay: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Ha baryin, hana caabudin, hana yani baryadu waa cibaado wey. Ha caabudin, hana baryin oo ha weydiisan caafimaad iyo owlaad iyo maarata xoolo iyo ha weydiisanin axadaan waxna ku tari karin, waxna kuu dhibi karin. Haddii sidaa aa yeesha baa layidhi rasuulka, nabiga lala hadlaya, fain facalta fa inaka idan min aldaalimiin. Arrinka haddaad samayso dadka dhaalimiinta ah yaad ka mid noqonaysaa. Dulmigan hadda shirki baa loo jeeda, culammada ay ku fasiraan. Maxaa yeelay cibaadadii Rabbi lahaaba inta ka wareejisay baad jinni siisay, dulmi ka weyni ma jiro weeyaan. Waxaa kaloo uu shirki ku yahay dabxiga, gowraca. Xoolaa loo gowraca, waad ogtii, lama inkiri karo. Mingiska xoolaa loo gowraca, islaanta iyo wiilka iyo gabadha xanuunsan iyo ninka xanuunsan baa la ka boodbood Oo dhinac walba uga boodo. Marmarka qaarkood dhiig bay cabsiiyaan oo xaaraam ah ayaa lagu daweeyaa oo aan sax ahayn. Dabxiga yaa iskale, yaa loo gowracaa? Allaha loo gowracaa subxaana wa tacaala. Jinniga shayga loo gowraco waana bakti weeye, waana shirki cibaadada Ilaahay ood qofka aad la wadaajiso noqonaya. Allah wuxuu leeyay fi suurati Alancaam: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, salaada aan tukanayo, gowraca aan gowracayo, nusuga waa gowraca wey, xoolaha aan gowracayo, noloshayda iyo dhimashadeydaba Allah iska leh, laa shariika lahu, wadaagsina ma leh, cid kaloo Ilaahay la wadaagsatahay ma jiro. Marka in Ilaahay lala wadaajiyo la yidhaahdo siduu Rabbi gowraca u leeyahay buu jinniguna u leeyahay, waa shirki wey, waa wadaajin Rabbi wax loogu daray subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahy fi suurati Alkawthar: inaa acdaynaaka alkawthar, khayr fara badan baan ku siinay, ama waadigaa jannada webigaa ku yaallaan ku siinay. Fasalli lirabbika wanxar. Fasalli lirabbika, rabbigaaga u tuko keliya. Yaa loo tukadaa? Allaha loo tukadaa, cid kale looma tukado. Markaasaa le wanxar, ay wanxar lirabbik, alle keliya u gowrac. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka Ilaahay axadaan ahayn u gowraco, xoolaha magacooda ku gowraco ama ayaga ula qasdaahi, wuxuu ku tilmaamay inay malcuunin yihiin, la lacnaday. Lacnada naxariista Ilahay qof laga dheereeyey wey, raxmadda Ilahay oo dhanba qof laga fogeeyey wey. Xadiidkaas Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinayo, Cali bn Abi Taalib baana nabiga ka warinayo. Nabiga wuxuu yidhi: lacana Allahu man dabaxa ligayr illah. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeye, lacnadii ha ku dhacdo qofka Ilaahay axadaan ahayn wax u gowraco. Jinnigaad u gowracdo xoolahan, malcuun baa tahay. Markaas ogow, naxariista Alla waad ka fogaatay haddii aad Ilaahay jinni xoolo u gowracdo. Marka arrintaas markuu Imaamu Nawawi uu sharxayo, markuu sharxayo uu leeyahay dabxiga, markuu ka hadlayo gowraca, wuxuu leeyahay xadiidkan lacana Allahu man dabaxa ligayr illah ayuu Imaamu Muslim kitaabkiisa saxiixa ayuu Imaamu Nawawi sharxaa. Sharaxiisa marka hadal aad u qiimo badan uu kusoo guurini: wa ama adabxu ligayr illahi falmuraadu bihi an yudbaxa bismi gayri illahi tacaala, kaman dubixa lisanami aw lisaliibi aw limuusa aw liciisa sala allahu calayhima aw lilkacbati aw naxwi dalika, fakulu hada xaraamu walaa taxilu hadihi الdabiixatu sawaء kana الdaabixu muslima aw nasraaniya aw yahuudiya, nasa calayhi shaaficiyu waاtafaqa calayhi asxaabuna. Fain qasada maca dalika tacdiima almadbuuxi lahu gayr Allahi tacaala walcibaadata lah kana dalika kufra, fain kana الdaabixu muslima qabla dalika saara bidabxi murtada. Yani hadalkaas markaan soo koobo, wuxuu leeyahay gowraca ama ha lagu gowraco sanam magacii ha lagu gowraco, ama kristadan saliibka la yidhaahdo oo mucatabka ha loo gowraco, ama nebi ambiyada Ilaahay ka mida sida Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Ciisa ou magacaabay oo kale ha loo gowraco, ama Kacbada ha loo gowraco, arrimahaasoo dhan waa xaaraam uu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullah, waa muxaram wey. Dabiixadaas gowraca neefkaa la gowracayna xalaal ma aha, marna xalaal ma noqonayo. Qofka gowracayaahi ama muslim ha noqdo, ama nasraani ha noqdo oo Christian ah, ama yahuud ha noqdo, kow doonaba ha noqdo. Marka sidaasuu leeyahay. Arrintaasna Imaamu Shaafici baa caddeeyey raximahullah, ayaa caddeeyey. Markaasuu yidhi waxay isku waafaqeen asxaabteenna oo dadkii ahlu sunnaha ama shawaaficdii, culammadii shaaficiyada ahaa, wayna isku waafaqeen arrintaasi. Hadduu ula qasday gowracan jinniga uu ku weyneynayo iyo raaligelin jinniga loo yani maaragtay loo gowracay ama sanamka loo gowracay weyneyntiisa axadan alla ahayn oo ku qiimeynaya hadduu u gowraco buu yidhi, cibaadou noqonaya arrintaas, waa cibaado wey. Arrintaas wuxuu leeyahay waa kufri waana gaalnimo. Maxaa yeele cibaadada Allah iska leh, Allah laga wareejiyo, waa gaalnimo wey. Markaasuu yidhi fain kaana daabixu musliman, kan xoolaha gowracayay oo jinniga u gowracayay markuu gowracay hadduu muslim ahaa, qabla dalika intuusan gowracin ka hor hadduu muslim ahaa, saara bidabxi murtada, gowracaas ayuu diinka kaga baxaya oo murtad ku noqonaya. Marka mas'aladaas waxa weeye waa yani shirkigii labaad wey. Tan saddexaad fasaad akhlaaqa ku jiro, waxaa ku jiro yani macaasiba ku jirto. Maxaa yeele rag iyo dumar ikhtilaad inay sameeyaan, isdhex boodaan, waa muxaram wey. Niman in la boodboodo oo durbaan la sameeyo oo rag ikhtilaad sameeyo waa shay macsiya wey.
Waxaa fasaad khuluqi ah ayaa bilaabanaya mujtamacii, waxun dhiig la siiyo iyo dhaqanadan isdhexgalkaa iyo durbaankoo la tunto iyo shareecadeena waxaan ma taqaano iyo duquusta la akhrinayo oo anigu ma aqaano, laakiin waxaan ogahay jinniga alfaadiisa iyo magacyadiisa in lagu qayliyo oo loo yeerto oo cunno khaasa la siiyo, waxaasoo idil ayuu muxaram ku noqonayaa. Waa taa weeyaan.
Dadka diidan ama kasoo horjeeda mingiska ee aan aaminsanayn, waxaa laga yaabaa markii qof dhakhtara uu ka hadlo ama qof culamo uu ka hadlo inay wixii fahmaan, laakiin hadda u arka wax khuraafaada dad ay ku shaqaysteen. Marka ay hadda daawadaan barnaamijkan, ma waxaad leedahay adigoo dhakhtarkii ah waa wax jiro oo lagu daaweyn karo oo maskax shuqul ku lahayn oo cudurrada maskaxda aan qusaynin oo u baahan wixii in loo tumo?
Yes, waxa weye waa culture borne syndrome, waa jiraan, waa cudurro la yaqaano weeyaan, waa la bartaa, si gaara loo bartaa cudurradan. Medicineka way ogoshahay, DSM-5 kan hadda soo baxay u dambeeyey waa ku jiraan culture borne syndromes. Marka buugga waxa weeye cudurrada la isugu keeno waa ogol yahay, waana jiraan, waa cudurro dhaqanka la xiriira, soomaad garan. Mar kasta cudurrada noocaasa dhaqankay la xiriiraan, daawadiisana waxay noqonaysaa mid dhaqanka la xiriirta, mana aha mid meel walba laga heliyo. Dhaqankaas dadka aaminsan keliya ayaa laga dhex heli karaa. Saasuu mingiska la mid yahay, kuwaas ayuu la mid yahay. Marka waa cudurro jira, qofkii iskama yeelyeelayo, qofkii ujeedo gaara ma laha, qofki wax kuma raadinayo. For example, waa jiraan dad cudur isku riday oo ujeedo leh, askartoo kale u badan tahay. Waxaa jira cudur la dhaho malignancy, askarta iyo waxaas qofka fasaxuu doonaya in la siiyo, marka wuxuu isku ridayaa cudur aanu qabin, wax jirana iska dhigaya, waa iswaalwaalaya si, laakiin qofkii markaad sii dabagasho ujeeduu leeyahay, fasax buu rabaa inuu magaalada aadu rabaa soo danaysto, ma garatay? Cudurro kalaa jira iyaguna, qofka maaragtay la yidhaha fictitious disorders, oo qofka cudurrada nooca maskaxda ah iyagu naftooda waxa weye qofkii xanuuno baas aan jirin iyo waxaasu maaragtay sheeganaya, inkastoo asiga xataa uu aaminsan yahay, qaarkood xataa in la qalo diyaaray u yihiin, mana qabaan xanuunkii, laakiin ma aha wax culturekii kuwaas la xiriira, waa ka duwan yihiin. Mingiska iyo waalida labay kala yihiin. Mingiska, boodhanaha, isha, cayuunta, dhejiska, all this culturekaas ayay ka jiraan. Marka waa entity runa, waa cudur runa, laakiin dhaqankaas dhexdiisa cudur ka yihi, ma garatay? Sixirka hadda diinta way sheegtay. Fasaab waxaa lagu yidhi sixirka waa jira, ha aamin, sababta haddaa aaminto waa kugu dhacaya, sooma waa ku qabanaya, haddaad aaminsanin laa kuguma dhacayo. Marka waa sidii oo kale.
Marka dadkan dad aaminsan waaye.
Dadkii cultureka ma aha cudurka inay aaminsan yihiin, culturekii aaminsan. Soomaali weeyaan, waa dad Soomaali ah. Maadaama aad Soomaali tahay, calaamadaad leedahay, waxbaad aaminsan tahay, soo maha? Dhaqankaaguu la xiriiraa kan. Marka ummad kastana dhaqankeeda wax la xiriiray leeyihiin oo cudurro ah, taas weeyaan. Marka waa cudur, marka dhankaa laga eego waa cudur, sababto waxaa qofkii iskamana yeelyeelin, waxna kuma raadinayo, dan gaarna kuma leh, ma garat? Waa ka dhab qofkan. Markuu bogsanaya si run u bogsanaya, markuu jiran yahayna
Waana cudur caam ah oo dhakhaatiirtu ay wada ogyihiin inuu dhaqan kasta uu jiro wax u gaara.
waa ogyihiin. Culture borne syndrome waa wax jira oo la yaqaano. Culture borne syndrome la dhahaa ama folk waxaa la dhahaa syndrome ama folk illness, waa jiraan waxaas oo dhan.
Waa gartay. Sheekh Cukaasha, qaabkee marka ugu wanaagsan ama ugu habboon oo qofkii bukaanka waxaa isla garanaa inuu jinnigii jiro loo dabiibi karaa oo waafaqsan shareecada Islaamka?
Ayib, aniga waxaan leeyahay dadka culummada ah iyo oo diinka garanayo iyo dadka dhakhaatiirta ah ee toosan oo wanwanaagsan inay dadka dariiqada saxiixa ku toosiyaan ayaa laga rabaa. Qofkan qof muslima waaye, wuxuu rumaysan yahay rabbigii, wuxuu rumaysan yahay inuu Allah yahay addaaru wannaafic, Allah wax dhibo waxna taro. Dariiqada marka muslimka loo jideeyey oo la isku cilaajiyo laba dariiqo unbaa bannaan. Dariiqo waa dariiqadan caadiga ah oo dhakhtarkan oo kaashanaya khibraddiisa iyo aqoontiisa oo maaragtay yani fuxuusta samaynayo, kuu dirayo maaragtay x-ray kuu dirayo, dhiiga kuu dirayo, wax lamida oo si uu u ogaado cudurkaada waxa uu yahay. Qaabka faxsu tibiya la yidhaahdaa, baaro oo markaa ku ogaado dawadii munaasabkana qofka u qoro. Ayada lafteedu wax ma caafisa, Ilaahay baa caafimaadka iska leh. Waxaa daawo kasta la sameey, hadduusan Rabbi caafimaad kuugu darin ma caafimaadaysid. Marka iyadoo Ilaahayna la kaashanayo, haddana sababka in la qaato waa sabab mashruuca wey, shareecadu ay ogoshahay in laisdaweeyo. Maxaa yeelay nabigeenna wuu noo sheegay in laisdaweeyo. Maa min daa'in ilaa walahu dawaa buu yidhi, cudur ma jiro ilaa dawa uu leeyahay. Dariiqo waa dariiqadaas wey. Dariiqada kale waxa weeyaan, dariiqada kale waa awraada oo qofku akhristo.
Qur'aanka uu isku daweeyo, sida mathalan aayatulkursiga, sida qul huwallaha, barbilfalqi, barbinaas, sida adkaartii nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu daweeyaa. Arrintaas ayaa la rabaa dariiqada in la raaco. Waxaasoo dhan waxaa ka sii muhiimsan qofka caqiidadiisa muslimka inuu garto inaanan waxa ku dhacay aysan ku dhici karaynin hadduu Rabbi uusan u qadarin, inuu Ilaahay ku kalsoon yahay yaa ugu horeyso, inuu isaga laftiisa asaga dhibaataysane sacabada intuu Ilaahay u horsado Rabbi inuu baryo, Ilaahayga dhibkan u keena inuu ka qaado, ayadaa ugu muhiimsan. Caqiidadaada, caqiidada qofka muslimka, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxa weeye lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, waxa kugu dhaco waa wax Rabbigaa kuu qadaray, waxaan Ilaahay kuu qadarin yacni maaragtay kugu dhici maayo. Tan labaad, hadduu Rabbi dhib kugu taabto cid kaa qaadi karta male asaga mooye. Waa inuu qofku rumaysan yahay. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Khayr hadduu ku siiyo qof kaa qaadi kara male, Allahum baa kaa qaadi karo. Dhib hadduu kugu dhacana Allahum baa kaa qaadi karo, cid kaloo kaa qaadi kartahay ma jiro. Marka dariiqada ugu muhiimsan oo qofka uu ku badbaado, horta kow, qofka muslimka ah waxaa la rabaa tahaarada inuu laasimo. Labo, inuu salaadii, cibaadaadka iyo khayrka uu sameeyo. Saddex, meelaha sharta iyo waxa fisqiga iyo macaasida inuu ka fogaado. Afar, inuu adkaartii nebiga ka sugnaatay inuu subaxii iyo galabtiiba akhristo si shar jinni iyo shar insi uga badbaado. Subaxii adkaar la akhriyaa jiro oo nabigeena noo jideeyey ood ka helaysaan kutubta adkaarka, aad ka helaysaan qof kastoo muslima hadduu helo Xisnu Muslimkaa ka helaysaa, waxaad ka helaysaa adkaarta kutubta qorto Aladkaar Linawowi, kutub badanay culammadu ka qoran. Kutubahaas inuu qofka akhristo tan salaadii iyo midda subaxii. Waxa ugu fudud inuu yidhaahdo acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, saddex jeer inuu subaxiina yidhahdo, galabtiina yidhaahdo. Waxaa ka mid ah inuu yidhahdo bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wa samiicu alcaliim, inuu arrintaas saddex jeer subaxii iyo galabtiiba u akhriyo. Habeenka markuu seexana isagoo weyse qabo uu seexdo, aayatul kursiga uu ismariyey, qul huwa Allahi barbalfalaqi biribanaas, shar insiyo shar jinni Ilahay waa ka badbaadinaya. Marka dariiqada ugu sahlan oo qofka lagu daweyn karo, horta waxa caafimaad oo dhan waa inaad garato Allah inuu waxaan kuu keenay, inaad garato caafimaadkaada. Marka waad heli, Allahaad ku kalsoon tahay, dhibkan dhib inuusan ku taaban karaynin ilaa Ilaahay kuu keeno mooye. Aad aaminsan tahay inaan cid kale kaa qaadi karin Allah mooye. Laakiin jinni loo boodbooda iyo jinni xoolo loo qoro iyo loo qala iyo jinni maaragtay lagu tawasulo oo la yidhaahdo caafimaadna siiya iyo jinni daangel loo yani loo duba iyo jinni maryo khaasa la siiya iyo jinni yani saad ogtihiin, waa waxaasoo idil waxa waye wax shareecadana khilaafsan, shirkina dhinac ka leh, macaasi dhinac ka leh, akhlaaq xumana dhinac ka leh wey. Dadka muslimkaana halka caafimaad lagama doonee, caafimaadka dariiqa loo raadsado aan u raadino. Dhakhaatiirtuna anigu ma arkaayo meeshii ummadda ay ku tawjiihin lahaayeen dariiqaa saxda ay ku tawjiihin lahaayeen inay yidhaahdaan wax yacni maaragtay waa la isku daweyn karaayo, dhaqamaa jiro oo qolo walba waxbay leedahay in la yidhaahdo, anigu sax uma arko. Qofka hadduu muslim yahay diinkiisa in la tuso oo maaragtay la yidhaahdo dariiqada saxiixa waa kana lagu yani lagu irshaadiyo, lagu toosiyo ayaa waajibkana saaran uu yahay. Mas'aladuna waqtiga iska kooban, laakiin waxay u baahnaan lahayd waqti aada u dheer in masaa-ishan aada loo maarata loo taxliiliyo, laakiin maadaama waqtigu uu kooban yahay intaasun baan ku soo khatimayna insha Allahu tacaala.
Horta mingiska waxyaabo badanaa ka horeeya. Cudurkan waa cudur macnaa dadkii annaga hadda markii la fiiriyo dadka macnaa cudurkaasa igu dhacay dhahayo waxyaabo badanaa u geyn kara. Waa mide in uu macnaa qofkii psychological disorders ay haystaan. Cilmi badanna annaga haddaan Soomaalinaha uma lihin psychological disorderska jiro. Qofka uu ku dhaco cudurka macnaa westernka ama dadka kale waxay u kala saaraan waxyaabo badan. Carabtana waxay tidhaahdaa cuduradaas cudurada nafsaaniga ah. Haddii laga soo reebo, maanta ummado badan ayaa waxay ka tahay ceebba qofka inuu yidhaahdo cudurkaas waa igu dhacay. Marka magacyo kalaa loo kala sameeya, dhaqanaha lagu jideeyo oo ah macnaa ama mingis ama boorane ama wadaado ama waxyaabo lamid ah. Markaan waxa shayga xabad xabad u qaadno, wax walba waxay ku xiran tahay maxaa ka dambeeya inaan dhahno. Dadkana anigu xukun inaan rido ma rabo, Oo ah macnaa general ah, macnaa guud ahaan mingiska maxaa diinta ka qabtaa ka hadli mayno, oo taas culimmada igaga afdheerayso. Laakiin qofkan maanta jiran markuu raadiyo waxaas, waxyaabo badanaa keeni kara. Maxaa ku qasbay? Maxaa keenay? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninba kow boqoli kuu talisay. Markay taa imaatana qofkii wuxuu caafimaad ka raadinayaa waxyaabo badan oo asagii ama xalaal ah ama xaaraan ah. Marka taasaana waxaa keenaysa ummadeennii in laga bixiyo jahli badan oo u baahan in la baro. Markaad raadsanaysid in aad isdaaweynaysid, dariiqee sax ah, dariiqee qalad ah. Waxaa laga yaabaa inaa aragto in qofkii mingiskii laga tumay, asagii shantii salaadood dukanayo, xajkii aadayo, macnaa khaladaad badan ka dhacayo diiniyan. Markii qofka kale si macnaa sheekha loo weydiiyo la haye mingis maxaa muxuu yahay, inuu automatically ku yidhaahdo waa kufri. Marka qofkan ka dhacay ficilkii kaafir ma dhihi karnaa, culimmaday u taallaa taas. Laakiin dadkii marka u horeysa niyadoodii aan fiirino, ma wacyigelinay, dacwadii ma gaarsiinay, islaamki wuxuu yahay ma bartay, ma og yahay khaladka uu raadsanayo iyo inay sax tahay in kaleente, waxyaabahaasoo dhan. Lianna wuxuu arkay ayeeyadiisoo mingis laga tumaayo, wuxuu arkay hooyadiisoo laga tumaayo. Marka taasaana keenaysa howl noo taallo waaye dhammaanteen, gaar ahaan culimmadeenna u taalla. Loo baahan yahay sidii maanta hadda oo qof walbaba albaab walbaba ay uga gashay in xijaabku waajib yahay. Zaman waxaan soo marnay gabadha xijaaban ay macnaa dhib la mari jirtay Soomaaliya dhexdeeda. Maantana hooyo walba inay gabadheedii leedahay naa xijaabo. Marka sidoo kaleente in waxyaabahan cuduradan jirana loo tuso, la wacyigeliyo dadkii, wax la baro, waayo cilmiga wuxuu waajib yahay qof kastoo muslin ah iyo qof kastoo muslimad ah. Gabadhii muslimadda ahayd in la baro waa waajib, wiilkii muslim ahaana in la baro waa waajib. Wixii dhib keeni karana in culimmadii ay dadkii sii wacyigeliyaan waa waajib. Jinnigii iyo waxyaabaha maanta macnaa aan hadda aad ka hadlaysidna waa wax jira, laakiin maxaa loo baahan yahay? Inay ka magan galaan Ilaahay, Ilaahay ay ogaadaan Ilaahay inuu shifeyn karo. War Ilaahay subxaana wa tacaala waa shaafi, asaga ayaa raasiiqa. Qofka ma ku weyn tahay oo ma dareensan yahay? Ma laga helay taas? Ma ku dhaqmaayaa? Inkastoo qalbigan Ilaahay og yahay. Marka qalbigaas waswaaska gelaya, waayo cuduradan maanta Soomaalidii haysto waswaasaa u wada badan. Waswaaskana waxaa daaweeya waxay tahay horta marka ugu horeyso inuu ka baxo qalbigii, inuu daa amraadul quluuba macnaa la yiraahdaa, inuu qalbigii macnaa daawoobo. Macnaa xataa waxaa soo galaya qofkii dhib badanaa haysta, dhib badan waad aragtay, yaa u badan naagaha mingiska tagay, lagana raalli ahaado, waa qof maskaxiyan dhibaatooyin badan ula kulmay, ama way maseertay, ama dhib kalaa soo qabtay, ama macnaa problem, mental disorder problem badanaa haysta. Marka waxay raadinaysaa inay waxaan qalbigii iyo xabadkii oo macnaa ciriiriga ahaa oga bax. Ilaahayna aayadiis muxuu ku yiri? Alaa bidikri illaah tadma'ina alquluub. Ilaahana garanaayo. Ilaahay kuwa macnaa annaga waajibkana saaran gutana Allah naga dhigo, ayagana kuwa Allah soo hadeeya Allah naga wada dhigo. Doofaarkaa la isku dabiibi lahaa, khamradaa la isku dabiibi lahaa. May fahamtay? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu noo diiday sideedaba oo yiri waxaas ummadaydu asagaana abuuray. Mathaal yar haddaan kaaga soo qaato, qofka maanta sameeya oo ah maxay farmashiistaha oo sameeya daawada, waxay side effect u leedahay isagaa og, waxa ay anfacaysana isagaa og, soo maahan? Marka Ilaahay abuuray ummaddan wixii u wanaagsanaana waa jiraan, wuu sheegay, wixii u xumaana wuu sheegay. Maanta shalay waxaa laga yaabaa inay westernka ku doodayeen, mathaal yar haddaan kaaga soo qaado, gogol dhaafka ama qofkii bannaanka wareega, afkayga ma kare eh, maxay lahaayeen? Xuruu u yahay, kanuu u yahay, keeruu u yahay. Maantana maxay leeyihiin? Cuduraa laga helaa. Diinta Islaamka goormay ka hadashay? Muddo aan dhoweyn ayay ka hadashay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxyaabihii ugu horreeyay akhlaaqiyaadka Islaamka uu ku socotaa guurka ku bilownay, guurka wanaagsan uu ku adkeeyey, waxay ahayd ka caris laga cararayo khaladaadka ka imaanaya iyo jirooyinka ka imaanaya waxyaabahaas. Tanna waa sidoo kale, amraadul quluub ay leedahay, shakiyay ku ridaa qofka, dhibaatooyin badanay u keentaa. Waxaana aad u fahmi karnaa, only waxaan ka dhex fahmi karnaa suuratu Anagoo cilmi badan ma lihiye, anigu macnaha waxaa la i baray suuratul birbinaas iyo qulcudu birbilfalaq keliya ayaaba na tusi karo, iyo suuratul qulxiya, jinniga waxay ahaayeen, maxay qaban jireen, maxay samayn jireen. Marka intaas keliya hadday gabadhii mingiska garaacaysay ama mingiska maxay hayto ku adeeganaysay diinta ama ii fasaxday ama iima fasaxin hadday rabto inay ogaato, intaas hadday barato ayadaaba iga cilmi badinayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta noocaasoo kale caraafaa la yidhahdaa, caraaf ayaa loo yaqaan ama Kaahin. Kaahinka iyo caraafkana waxa weeye, nabigeenna uu noo sheegay, wuxuu yidhi: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin. Qofka ninka faalka dhigo ama qeybkan ka waramaa yidhaahdo, ama maaragtay waxyaalahan qaxwadan wax ka sheegaa yidhaahdo, ama jinni baa ii waramo oo waxaan ii sheego odhanaya, qofka u tago oo warkiisa rumeeyo, nebigu wuxuu yidhi: faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin. Diinkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa uu ku gaaloobay. Xadiid kale wuxuu leeyahay, qofka sidaa u tago, man ataa caraafan aw kaahinan laa yuqbalu lahu, laa yuqbalu minhu salaatu 40 yowman, 40 maalmood salaad lagama aqbalayo, salaadiisa Ilaahay aqbali maayo. Marka aslan waa mamnuuc in la tago qofkaasoo kale la aado, shareecada islaamka waa mamnuuc wey. Waajibka marka labada qofba lagu leeyahay, qofka muslimka uu ku leeyahay, kan tegayana in loo naseexeeyo le meesha ha tegin, qofka waxaan ku shaqaysanayana in loo naseexeeyo la yidhahdo: war waxaan waxa kaa soo gelayo shay xalaal kaa soo geli mayse, ka bax, waa xaaraam wey, ka tag la yidhaahdo in la yidhaahdo. Haddii uu qofka ku adkaystoo diido, hadda adiga wacdi baad leedahay, waajibka ku saaran haddaa wadaad tahay ama nin sheekha tahay ama aqribo la tahay, waxaad leedahay alamru bilmacruuf annahyi cani lmunkar, inaad macruufkana farto, khayrka u sheegto, inaad munkarkana ka reebto, waajibkaasaad leedahay. Hadduu ka haro falilaahi alxamdu, hadduu ka hari waayo dowlad unbaa wax ka qaban karto. Markaas ama iyadu ha ka xirto ama asaga ha xabisto ama maxkamad ha saarato, dowladda iska lehe. Ashkhaasta shaqo kuma laha, afraadda dadka salda kuma laha, awood kuma laha. Marka sidaa darteed waajibkaada gudo, u sheeg, waxaa tiraa shaygan waa muxaram, saa iyo saasuu muxaram ku yahay dheh. Arrintaas waajibka ka saaran labada qofood, qofkaana in looga naseexeeyo qofka aadayo oo la yidhaha ha tegin, qofka loo tegayana looga naseexeeyo, waajibka intaasunbay dadka muslimiinta ay ku leeyihiin wey. Wallahu aclam.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenan Kulanka Xamdi oo aanu kaga hadlaynay mingiska ama booranaha. Waxaan u mahad celinayaa axsaabtii barnaamijkan gacanta weyn ka geysatay oo ugu horeeya Cabdifataax Jante, dhanka kaamarada iga caawinaya Maxamed Xuseen, iyo barnaamijkan qaabeyntiisa uu lahaa Cismaan Xasan Cali Fantastic. Intaanu hawada dib dambe ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.